الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Inta aynan warkeenna u gelin cawada, waxaan rabnaa haddaan nahay bahda warbaahinta jaamacadda SMC inaan meeshaan tacsiyad tiiraanya leh aan uga dirno Jugjug meeshaada joog nimay dhahaan oo ka mid ah mutaxaliliinta warbaahintan ka hadla, qaarkiina aad in badan dhegaysateen, oo hooyadiisu ku geeriyootay sida uu nala wadaagay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee stateka Maryland Soomaaliyeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Geeridu midab ma lahan, magac ma lahan, qabiil ma lahan, gaal iyo muslin ma lahan, gu yar iyo gu weynna ma lahan. Marka waxaanu leenahay Eebbe ha u naxariisto hooye Faadumo Maxamed Axmed, hooyada dhashay Jugjug meeshaada joog, oo Ilaahay ku ofsaday maantay salaaddii Jimcaha kadib khudbada magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in cisbitaal la geeyey, sinta ama lug laga haayay, Markii hore ay ficnayd bishii ugu dambaysay, kadibna wakhtigii uu dhammaaday ay geeriyootay. Marka dhammaanteenna safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Kitaabkeeda midigta Eebba ha ka siiyo, annagana gadaasheeda Eebbe nama fidneeyo. Maalinteennana Ilaahay haddii la gaaro, Ilaahay ha inoo fududeeyo, jannadana xisaab la'aan Allah geeyo iyo dhammaanteenna. Jugjug meeshaada joogna, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in samir iyo iimaan buuxa adiga iyo qoyskaaga, macnihii iyo walaalahaaga uu idinka siiyo hooyo macaan. Kolley ma arkayse codkiisa xataa waxaan jecelahay inaan sii daayo. Walaalkaasi wuxuu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah dal iyo dibad in hooyadiisu, ma arkayse, ay ugu soo duceeyaan Ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo, jannada inuu xisaab la'aan geeyo. Waana waxa, ma arkayse, macnihii dadka muslimka ay isku leeyihiin. Marka dhammaanteena aan u ducayno, isagana, ma arkayse, macnihii samir iyo iimaan dhammaystiran Ilaahay inuu ku irsaqo, ma arkayse, macnihii Ilaahay aan u barino. Waan qiyaasayaa qof hooyadiisu geeriyootay, ma arkayse, macnihii xanuun badan buu dareemayaa. Qofka geerida markay ku dhacdo, sida runta ah xaaladiisu way isbedelaysaa. Marka insha Allahu tacaala inta waalid ka dhimatay ama, ma arkayse, macnihii walaal ka dhintay ama ilmo ka dhinteenna, dhammaantood aynan ogeyn adduunkan dul saaran oo muslin ah, ma arkayse, Ilaahay iyaguna ha u naxariisto. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa marka Jugjug meeshaada joog oo nala wadaagay tacsidan, ma arkayse, in aan codkiisa aan sii dayno bacdama meeshaan uu ka hadli jiray, insha Allahu tacaala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu mowt. Macalinka waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan jaamacadda SMC inta ka tahan dhan waa salaama bacdi salaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhegeystayaasha lugeeya, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan. Hooyo ayaa maanta salaada jimcaha kadib Kismaayo ku geeriyootay. Hooyadii aniga dhashay, Faadumo Maxamed Axmed. Ilaahay sabr iyo maal ha naga siiyo, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, su-aalaha Allah u fududeeyo. Runtii 1930-kii ay dhalatay, maantana waa go'day. Marka insha Allah isbitaal ay ku jirtay ayaantanba waa iska xanuunsanay, sinaa lagu hayay sintia adiga operation aa lagu sameeyey, sinta operation loogu sameeyey, hal bilaa isbitaal ku jiraysay dhaheen. Marka adiga alxamdulilah, marka operationka kadib waa waaye xaalkeeda Ilaahay waa oga. Intii ka horeysa laakiin waa caafimaad qabtay, waa hadlaysa, waa helisay, waa cunaysa, waa socodkana adiga bir iyo waxba ay ku soconaysa, laakiin alxamdulilah. Marka Allah u naxariisto. Marka hooyo ayaa maanta na dhaaftay. Dhammaan dhegeystayaasha ay igu soo duceeyaan inuu Ilaahay u naxariisto. Haddii xaqa isku leenahay hadhuu banaamaha intii laga maqli lahaa, Facebookaygana waa soo dhigay. Marka insha Allah haddii asxaabta iska asxaabaan nahay, waalid waalid waaye. Insha Allahu tacaala dhammaanteena sabir iyo maal naga siiyo. Waa ku salaamaya maalinkiiba.
Aamiin. Samir iyo iimaan buuxa Eebba kaa siiyo. Ma arkayse, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay kitaabkeeda midigta Eebba ha ka siiyo, ee jannatulfardowsana xisaab la'aan Eebba ha geeyo. Annagana macnii safka dheer aan ku jirnaa ee geerida, Ilaahay ha inoo fududeeyo wakhtigeena marka la gaaro. Dhegaystayaal, daawadayaal, tacsidaasi walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ku timaaday hooyadiisii maantay, haddii ma arkayse aan ka yara tallaabno, waxaan isku dayi doonaa inaan wararka aan mid mid aan u taabanno wixii jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ogtihiin Farmaajo iyo, ma arkayse, Qoorqoor iyo inay isku gooniyoobeen iyo Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif iyo qodobadaasi dib ayaanu macnihii warkeenna qaybihiis dambaan ka dhigaynaa, laakiin waxaanu ku hormari doonnaa qodobo kooban oo, ma arkayse, ku saabsiisan macnihii siyaasadda. Horta ayaan dhoweyd meel la yidhaahdo Xero Nacnac oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, musiibadii ka dhacday waa la qariyey. Anigu waxaan fahmi waayey dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta marka musiibo ay dhacdo oo askar la laayo ama shacab la laayo, sababtay u qariyaan anigu ma garanayo. Ilaa iyo hadda dadka garanaya siyaasadda ka dambaysa sababtay u qariyaan adinka ayaa nala wadaagi karaa. Xeradaasi idaacad, hal idaacad aan u malaynayo inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iska leeyahay ayaa wax ka taataabatay, iyadana si dhammaystiran uma aysan sheegin. Waa la beegsadaa nafsadeeda. Himilo idaacadda ay dhahaan oo Madaxweyne Sheekh Shariif iska leeyahay baa jirta oo mar walba wariyaasha laga xiro. Waay, meeshaas iyada ah qarax ismiidaamina ayaa lagu galay. U fiirsaya, qaraxa ismiidaaminta ah, qofka ismiidaaminaya waa inuu soo dhaafaa in ka badan toddoba checkpointi, waa inuu soo dhaafaa toddoba control oo adag oo dowladda ay gacanta ku hayso, waa inuu soo dhaafaa si xeradaasi qofka uu usoo gaari karo. Ama ha ismiidaamiyo ama yuusan ismiidaaminin, waa in toddoba control lagu baaraa qofka. U fiirso, markaas kadib uu soo gaari karaa. Waxay ku soo dhaafeen ID-ga, ma arkayse, dowladda Soomaaliya ay bixiso. Marka ma waxaad ii sheegaysaa Al-Shabaab ka yimaaday Shabeellada Hoose, ka yimaaday, ma arkayse, Hiiraan, ka yimaaday Jubbooyinka ayaa, ma arkayse, galay meeshaasi? Miyaad ii sheegaysaa? Taasi dadka looma sheegi karo. Wax caqliga bani aadamka ogol yahay ayaa loo baahan yahay. Waxay la mid tahay, ma arkaysa, godkii Jilcow raggii galay oo kale, oo markii dambe ay damceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu inay dhahaan Bu'aale iyo Shabeellada Hoosey ka soo galeen. Marka wixii xunbaxaa waa iska leh inay tahay baad mooddaa, oo haddana masaakiinta lagu dhibaataynayo innocentiska ah, iyagoo geysanaya intaasoo jariimooyin ah. Xeradaasi hadda ka hor waxaa lagu dili gaaray taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee hadda lagu dheggan yahay, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, ayaa hadda ka hor Xasan markuu sidaa judhi uu yimaadayba la damcay in lagu dilo, laakiin nasiib wanaag Odowaa kuma uusan geeriyoonin. Nasiib darro, waxaa meeshaasi ku geeriyooday dhallinyaro fara badan oo markaasi lasoo ururiyey ee la doonayay in loo qaado Masar iyo meelahaasi si tababar qarsoodi ah loo soo siiyo, kadibna dalka loogu soo celiyo oo loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta wadaniyiinta ah ee dowladnimada rasmiga Soomaaliyeed doonaysa. Marka soo isku soo wada dub, qaraxaasi waxaa ku geeriyootay sagaal qofood oo meeshaasi joogay baa ku geeriyooday. Askarta ku geeriyootayna ma ahan askar markaasi meesha la isugu keenay ma ahayn. Ninka isqarxinaaya oo toddobada checkpointi in ka badan soo dhaafay oo kaarka dowladda ku soo dhaafay, waxaa lagu soo aadiyey wakhti ay cunto cunayaan oo, ma arkaysa, ay raashiin u fadhiyaan ciidamada. Ragga meeshaasi lagu dilay waxay ahaayeen rag meesha degganba. Islaam allow, ma dhulka laga rabaa xerada nafsadeedii, ma arkaysa, in la goosgoosto, la xaraashto miyaa la rabaa? Anigu ma garanayo. Yacni askar transfer lagu dhufan kara ma ahayn markiiba, askar meesha degan oo deegaana la yidhi, deegaan ah. Marka deegaanka sababta loo beegsaday anigu ma garanayo. Sagaal baa ku dhimatay. Idaacadda keli ee Muqdisho sheegtay in saddex askari ay dhaawacantay, run bay sheegeen, laakiin warkii kale ee weynaabay ka tageen. Geerida in lagu dhammaaday meeshaasi ayay ka boodeen. Sababtay uga boodeen anigu ma garanayo. Iyaga xataa macnihii dulmi bay ku jiraan. Sagaal ruux ayay qariyeen, saddex dhaawacay sheegeen. Saddexdaasina dhaawacoodu waa garaabo, waa hadhahadha oo, ma arkayse, tabcaan weeye. Nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin ma naqaano, qabiilaadkoodana ma naqaano. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta sidaasay wax uga dhaceen meeshaas iyada ah. Waxaan rabaa inaan haddana isla dhacdooyinka la qariyey oo dadka aan loo sheegin Muqdisho ka dhacay 24-ka, 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah meel ay dhahaan Dayniile, adiga aaggan Dayniile Ma jirtaa meel ay dhahaan Gubta Ciise Cabdi? Hadday jirto, dadka macnihii yaqaana magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, way soo qori karaan. Meel Ciise Cabdi ay dhahaan oo Gubta ku taalla, aaggan Daynile, meel la yidhahda ma jirtaa Gubta iyo Ciise Cabdi? Hadday jirto, way jirtaa idhaha. Haddaysan jirinna, ma jirta idhaha. Waxaa dhici karta inaan warbixin qaldan aan dhiibo. Si taasi aanay u dhicin, marka waa inaan xaqiiqsannaa hadday jirto Gubta meelay dhahaan. Ilaa hadda ma haya dadka, ma arkaysa, way jirtaa iyo ma jirto waxba kama hayo. Ma garanayaan miya iyaguna? Waa wararka la qariyaan kuu sheegaya aniga. Haddii warka la qariyo, dhacdooyinka wixii ku dhintana sidaasaa loo qariyaa, soomaan? Marka waanu sheegaynaa wixii Ilaahay nagu guuleeyo. Dadku waxay leeyihin ha, way jirtaa. Okay, meeshaas iyada ah iskuul ku yaalla, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay tiri waxaanu macnihii ku bixinaynaa kaarar, kaararkan oo doorashada ah ayaanu ku bixinaynaa. Waad ogtihiin, ayaan dhoweyd iskuulaadkii bay weerareen. Waxay yidhaahdeen iskuulaadka doorashada qof iyo cod baa lagu qaban doonaa. Waanu ka dignay, waxaan dhahan arrintan khatar bay ku noqon kartaa shacabka iyo macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed. Iskuul meesha ku yaalla ayaa dowladda waxay tiri waxaan ku bixinaynaa kaarka codbixinta. Waatan wasiirada iyo la diray Alcadaala iyo waad u jeedeen. Okay, Gubta iskuulka waxaa la yidhahdaa, Allahu mustacaan, Ilays. Ilays hadduu jiro isagana macnihii waa nagu beenin kartaan ama waa noo sixi kartaan. Dhammaanteenna warka waan isla jiijiidaynaa. Macnihi macnaheedu maan annaga keliya inaan idiin warramayno. Warkaan wuu naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya warbaahintaa naga dhexaysa, dhammaan waa wada leenaha. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Ilays iskuul la yidhaahdo oo ku yaala aaggaasi Ciise Cabdi iyo Gubta hadduu jiro, iskuulkaasi ayay dowladdu la wareegtay oo waxay tiri annaga ayaa hawl ku qabsanaynaa oo kaararka ayaan ku bixinaynaa. Iskuulkaasi markay la wareegeen meeshii iyada ahayd, marka waa la weeraray, macnihii qaraxa lagu weeraray. Dadkiina marka way tugan yihiin, meeshay dhooban yihiin shacabka ahaa. Meeshaasi waxaa ku dhimatay, dhegaystayaal, daawadayaal, 7 qofood muwaadiniin Soomaaliyeedaa ku dhintay, afarna way ku dhaawacmeen oo dadkii meesha la isugu yeeray ah. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda dadkaasi meesha ku geeriyooday oo iyadu ay tiri annagaa kaarar siinayna, ummadda umaysan sheegin. Markuu dadka ma xisaabsana miya? Of course, Ilaahay dadkaasi wuu xisaabsan yahay, laakiin dowladda inay ka qariso dadkii macnihii dhammaaday, waxaa laga yaabaa in aabbayaal ay ahaayeen, ama waxaa laga yaabaa hooyooyin inay ahaayeen, waxaa laga yaabaa macnihii carruur dhallinyaro inay ahaayeen. Marka waa la qariyey. Dhaawacana waxaa laga yaabaa maantay dawo inaan loo haynin oo dowladda inaysan daweynaa laga yaabaa haddaysan sheegin. Hadday rabto ma daweynayso. Marka horta iskuulkaasina musiibadaasaa ka dhacday. Tani waxa ay qayb ka tahay iskuulaadka dowladda ay tiri hadda kaarar unbay dhiibaysaa soomaan, doorasho qof iyo cod baan ku qabanaynaa. Iskuulaadka ay leeyihiin musiibooyinkaasaa daba jooga. Waxaa weeye waa la weerari dadkii oo meesha tugan, waa la baabi'in. Dowladdu dhaawaca ma daweynayso, qofkii dhintana ay ka dhawi kariinkay ka dhigayaan. Laba ayay sheegeen. May, may, waa beentood. Waay, toddobaa dhimatay, afarna dhaawacay noqotay. Sidoo kale waxaa iyadana la weeraray oo dowladdu aanu sheegin, dowladda Soomaaliya aanay sheegin, saldhigga Wadajir ee belayska. Isagana waa la weeraray. Waxaa lagu weeraray qaraxa lagu weeraray. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi saldhigga Wadajir ma sheegi karno annaga, aakhiradeena uma gadanayno. Macnihi ma dhimashaa jirta, ma dhaawacaa jira, qofna wax kuma gaarin miyaa, ma sheegi karno. Laakiin waxaan ognahay oo aan xaqiijinaynaa in saldhigga balayska degmada Wadajir isagana macnihii qarax lagu weeraray. Magaalada qoryaha soo galay haa de waxaas wax. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, warkaasi macnihii wixii dhacdooyin oo dhacdhacay ee kokooban halkaasi ayaan uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Casharka gadaal uma celinayno.
Maadaama xalay aan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed ay isdagaaleen, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Saaxiibayaal, meesha isaga taga, rag kalaan geysanayaa, doorashada haddaan idiin fasaxayana way fasaxan tahay, Janaayo ayaan fasaxayaa, ama ma arkayse anigu haddaan wax idinkugu qoro warqad, waxaa weeye saaxiibada aniga Damuljadiid ila ah baa lugaha iga tumaaya, ma samayn kari. Haddii lacalla aan samayn karana, Jannaayaan dib shir isugu soo noqonaynaa Damuljadiid iyo adinka, si macnihii aan u ogaan karo warqad inaan idinku qoro iyo in kale." Marka taasi markii sidaasi loogu kala booday, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay isku shubeen gurigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadde waa dareemi kartaa de markaan wareerka waktigaa keenay baa lihi jiray. Lafta Gare, yacni Farmaajo gurigiisii oo Odowaa intuu u dhuuntay ilaa hadda lagu dhegan yahay oo laleeyahay kursiga waa laga qaadaya jagada. Hadde markay Xasan ka soo baxeenba inay Farmaajo isku shubaan, ya wareerka waktigaa keenay wey. Ha, Farmaajo Guudlaawe kuma jirin. Waxaa u tegey Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa u tegey. Waxay wada galeen qol albaabada u xiran yahay, Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen warkuu furay wixii ma arkayse sira ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii iyagu dhex yaal ayuu Farmaajo u sheegay, wuu u daadiyey, wuu fantarmay, wuu faruurmay, waxba ma qarin. Waxaa jira yacni xaqiiqada jirtoo dhan uu sheegay. Wuxuu yidhi ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulannay, intaasaan sugaynay, waxaan ku dhahnay niyow doorashada inoo fasax dadban, mar haddii doorasho dadban hadda la taagan yahay. Wuxuu yidhi waan idiin fasaxayaa, laakiin idinku ha tartamina. Waa ka diidnay. Haddana wuxuu yidhi ma arkayse anigu noo hadda noo feermee markaan dhahnay magacyada inaan anagu musharaxiin nahay, cid kale meeshaas aan lasoo saaraynin. Wuxuu yidhi waa la igu dhegan yahay, ma arkayse dadka isku tiimkaan nahay ee Damuljadiid tashi baa ii dhiman ilaa iyo Janaayo, hala isugu aan isku soo noqonno. Lafta Gareen wuxuu yidhi kitaab buu noola soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse in yacni haddii wakhtigaasi ay sugaan aanu uga boodaynin, kitaabullaahi casiis ayuu ku dhaartay. Farmaajo marka wuu qoslay, moogta Farmaajo waa uu qoslay, ma og tahay? Macallin Xaafid wuxuu leeyahay haa, idaacadda ayaa sheegtay. Ma dowladda Soomaaliya idaacaddeedaa sheegtay? Aniga warka aan sheegayo waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed way ka qarisay aan ku dhahay. Dadka lagu laayay magaalada Muqdisho, Nacnac iyo Ciise Cabdi Gubta iyo Wadajir iyo way ka qarisay dowladda Soomaaliya. Hadday sheegtay dowladda Soomaaliya sheeg, anuu dowladda Soomaaliyaan haystaa. Waay Lafta Gareen markuu sidaasi yidhi, Farmaajo waa uu qoslay. Ninkii la odhan jiray Qoorqoor ayaa aad u calaacalay. Marka ninka calaacalka ka dhammaaday Qoorqoor uu ahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi nimayow dhegaysta, ma shaqaynayso beerka jantaya xaydha jeeliya, ma shaqaynayso. Beerka anigaa jantay, xaydhana waan jecelahay, mid aa qaadanaysaa doorasho qabsaduu yidhi. Tareenkan ka booda, maalmaha idiin haray doorasho deg deg u qabsada, wax kaloo idin furdaaminaya ma leh ilaa iyo mandate aad haysataan. Sidaasi markuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa hadalka la wareegay Qoorqoor. Qoorqoor aad buu u cabaaday. Wuxuu yidhi madaxweynow Farmaajow, anigu doorasho ma qabsan karaa ayuu yidhi. It's difficult to me, way igu adag tahay.
Sababtoy tahay, haddii aan isku dayo inaan doorasho aniga aan maamulaya qabsado, kuwa staafkaygaa la igu soo dirayaa buu yidhi. Itaal aan doorasho ku qabsado ma hayo haddaan ahay Qoorqoor, waa liitaa, waxaan sameeyo oo kale ma aqaano, sida Lafta Gareen ma ahi. Cabdicasiis Lafta Gareen capacity buu u leeyahay inuu doorasho ku qabsado maalmo gudahooda, wuuna isdifaaci karaa, laakiin anigu haddaan boodo ismana difaaci karuu yidhi. Waana u jeeda haddaan saarnaado in lay dili rabo oo lay cuni rabo. Maxaa tala ah? Lafta Gareen waxaa la yidhi, adu maxaa rabtaa? Lafta Gareen wuxuu yidhi, ani doorasho inaan qabsadaan rabaa, inaan isku caanashubo ayaan doonayaa buu yidhi. War kaloo ii bannaan ma jiro. Janaayo hadday ila dhaaftana waxaa weeye wayba ii dhammaatay. Saas maa rabtaa? Haa, okay. Qoorqoor, adigu waxaa la yidhi waddo kaloo kuu furan male. Adigii Lafta Gareen waddo aan doorasho ahayn oo idiin furan haba yaraatee ma jiro. Ee Cali Guudlaawe ama isbiimeeya oo tareenkan ka dega, doorasho qabsada, ama meesha isaga taga, dee xal kale male. Marka sidaasaa macnihii warkooda uu ku dhammaaday. Lafta Gareen wuxuu yidhi doorashaan qabsanayaa, sidii baa lagu kala tegey. Haddana Lafta Gareen intaanu ka tegin wuxuu ku adkeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu shirka Kismaayo tago, uu meeshaasi macnihii ka qayb galo, aanu ka maqnaanin ayuu ma arkayse macnihii ku tirtisiiyey. Wuxuu yidhi haddii shirkaasi adigu aa ka maqnaatid madaxweynew, shirkaasi ma miro dhali doono, Xasan Sheekh Maxamuudna waxba lagama qaban karuu yidhi. Shirkaasi waxaan ahayn oo wax looga qaban kara male. Lafta Gareenaa dhahay. Kolley ma arkayse wuu ogyahay moogta, wuu la shaqaysta. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi meel aan ahayn oo wax looga qaban karo Soomaaliya ma jirtuu yidhi. Marka maadaama ay sidaasi tahay, madaxweynow, miisaan aan leedahay, si dalkan loo badbaadiyo shirkaasi macnihii ka qayb gal. Marka Farmaajo intaasuu u sheegay isagana Lafta Gareen intaasuu u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidii baa lagu kala tegey. Wuxuu yidhi haddii shirkaasi uu dhaco, annagana waxaa weeye shirka aan ka qaybnahay, waa soo taagannahay waayo. Kadibna way soo dhaqaaqeen, waxay u yimaadeen labadaasi Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxay u yimaadeen ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Haddana waxay la galeen shir khaasa isla xalay waay, xalay isku maraayaan meel walba. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay la kulmeen, waxay uga sheekeeyeen marxaladda meeshay marayso, waayo taleefanada waa la isjaajuusaa hadda, kafool kafool baa wax laysugu sheegay. Ma arkayse macnihii Shariif wuxuu yidhi, saaxiibayaal, waddo kaloo idiin furan haba yaraatee ma jiro aan doorasho dadban aan ahayn. Doorashadaasi dadban qabsada, kadibna Kismaayo isugu kaaya keenuu yidhi. Waddo kaleoo idiin furan ma lahan. Wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa muddo kordhin buu doonayaa, extension buu doonayaa buu yidhi. Extensionka macnihi waxaa looga hortegi karaana waa inaad mandate samaysataan, kadibna shirka Soomaali ay u dhan tahay Kismaayo inaan isugu imaanno. Haddii sidaas ay yeeli weydaan, hadda ma arkaysa sidii taleefonka aad iigu soo dirteen ee ahaa, haddee macnihii meesha isaga taga, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulay baa iga dhab ah, waddo kaloo idiin furan ma lahan. Sideed ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud laba barnaamij ayuu hadda keenay. Hadda waxaa lasoo kiciyey Aadan Madoobe. Inaad aragteen ma ogi, guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay meelaha dood wadaag baa la yidhi, dood furan, yacni 25-ka bisha December wakhtiga kama dambaysta ah doorashada ay qabsadeen hadday shaqayn weydo, waxay doonayaan Aadan Madoobe in macnihii loo dhiibo oo la yidhaahdo waxaan rabnaa wakti haddaan nahay guddiga doorashada, wakti aan doorashada ku qaban karnaan u baahan nahay, 2 sano oo extension ah. Aadan Madoobe intaasi marka loo dhiibo, bahasha way isa saaran tahay ah, ma ahan theory, ma ahan practic wey. Marka loo dhiibo Aadan wuxuu rabaa baarlamanka inuu geeyo, jug inuu ku siiyo 2 sano, uu yidhaahdo guddiga doorashada ayaa codsaday in ma arkayse 2 sano fursad loo siiyo extension.
Qodob waa kaas. Aadan marka hadda waa la soo kiciyey, waa la diyaariyey buruska ama dubaha inuu ku dhuftana arrintaasi diyaar weey. Marka guddiga doorashada waxay dhihi doonaan, ma arkayse, December gudaheeda waxay dhihi doonaan: "Annagu wakhtigaa ciriiri nagu ah, waxaan rabnaa 2 sano in wakhti nala siiyo," ayay dhihi doonaan. Marka Aadan Madoobe wuxuu dhihi doonaa: "Baarlamaanow, guddigan doorashada 2 sano ha la siiyo ay doorasho ku diyaariyaan." Taasi marka waxaa ku hoos jirta muddo kordhintii Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban u timaaday. Yacni Xasan inuu baarlamanka hor yimaado ma dhahayo 2 sano ha la isiiyo, laakiin wuxuu soo marayaa guddigan doorashada beenbeenta ah ayuu soo mari rabaa, oo macnihii guddigan ayaa waxay dhihi doonaan sida qorshaysan hadda, haddii qorshahan wax iska bedelin, maamulka Ilaahay baa wata, innagu waxaan rabnaa bay dhihi doonaan 2 sano muddo ah, waayo bishii shanaadaan rabnay doorashada inaan qabanno, way suuroobi weyday. Bishii lixaadaan rabnay, way dhici weyday. Bishii sagaalaadaan rabnay, way dhici weyday. Intaasi hawl baan wadnay. Bishii 10aadaan rabnay, way dhici weyday. Bishii 11aadaan rabnay, way dhici weyday. Bishii December ayaan rabnay, way dhici weyday. Marka hadda 2 sano oo fursadaan u baahannahay oo aan hawl ku qaban karno, hawl qaran, doorasho ku diyaarino. Sidaasi marka 2 sano baarlamanka in la horgeeyo extension Xasan sidaas uu ku qaato waa option. Qodobka labaad ee taagan waxaa weeye isla baarlamaanka iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahayd firaaq dastuuri, macnihii baarlamanku iyo madaxweynaha iskama tegi karaan ilaa iyo baarlamaan iyo madaxweyne bedelaa la helo. Iyadoo taasi laga faa'iidaysanayo, baarlamankuna qorshe waxaa socda in iyagu nafsadooda extension ay isu sameeyaan. Macnihii guddiga doorasho extension loo sameeyey waa gooni, baarlamankana inay extension isu sameeyaan, ay dhahaan mar haddii guddiga doorashadu waa emphasize ya grammarka waa taqaanaa, emphasizing pronoun ma maqashay? I myself markaa leedahay, I waaba dhahday, waa aniga, laakiin myself markaa ku dartay xoojin waa emphasizing pronoun aan lahaa naxwaa. Marka aniga nafsadaydii ha spoke English, Ingiriis ku hadlay oo kale. Marka macnihii guddiga haddii extension la siiyo ee ay dalbadaan, sida Xasan xukuumaddiisa extension ay ku hesho, haddana emphasizing baarlamanka isagana inuu muddo kordhin samaysto. Marka ogow, baarlamanka inay muddo kordhin samaystaanna ma diidayaan taasi, sababtay tahay $5,300 uu qaataa qofka xildhibaanka ah. Marka laaluushka iyo, ma arkaysa, fiisada iyo isxambaarka iyo lacagaha lagu helaayo xagga la iska dhigo. Marka baarlaman hubanti la'aan ku jira, ila baarlamankan haddii la yidhaha doorashaa la gelaya, inuu soo noqonayo in kale lama oga. Laakiin haddii la dhaho waa joogaysaa, 5,300 isagoo maqan uu qaadan, basaboor diblomaasina uu wataa, kabi kabi uu samaysanayaa. Marka inay yeelayaan way u badan tahay. Marka dhanka guddigana waa bir gooni loo tumay, haddana baarlamaankiina ma arkayse. Taasi marka waxay adkayn kartaa extensionka Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaysto, sababtay tahay go'aankan waa go'aan parliamentary, caalamku waa la dhihi karaa. Okay, mucaaradkana qaabka uu rabo inuu u kala jajabiyo waxaa weeye in kursiga Xamse uu ku maslaxo marka iyo golaha wasiirada. Extensionka markuu imaanayo waa saddexa isbaal guuraaye. Kow, ma arkayse, in guddiga ay dalbadaan extension loo samaynayo Xasan Sheekh oo si dadban ah. Labo, in baarlamaanka, hay'adaha baarlamaanka, hay'adda baarlamaanka sharci dejinta, Ilaahay baa sharci dejiye ah, iyadu inay dalbato, ma arkayse, muddo kordhin ay isu samayso. Go'aan baarlamaan haddii la adduunka xushmadu leeyahay. Saddex marka, ka saddexaad waa maxay? Marka ka saddexaad waxaa weeye in kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada lagu kala laaluusho, lagu gorgortamo dadka ka soo horjeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta ah. Qof walba si gooni haddii loo laaluusho, wasiir baad helaysaa, agaasimaad helaysaa xukuumadda cusub. Okay, ee Daaroodkana in lagula gorgortamo: "War heedhe, ma dhibsateen Xamse Cabdi Barre? Haa, waa yahay. Ma jeerteen ilgaluus kaalay ra'iisul wasaare la imow." Inkastoo gorgortanka uu macnihii ka jiro dhanka iyo, ma arkayse, Fahad Yaasiin iyo Saacid dhanka Mareexaanka ah oo la doonaya Saacidna Farmaajo in lagu yaro garaaco. Do you understand? Si marka doorashadan dadban Xasan Sheekh Maxamuud uu u baajin karo. Haddii marka qorshayaashan ay shaqayn waayaan, culimada lugaysaaba joogtay. Marka Xasan Daahir Aweysaaba dastuurka loo dhiibay, sareeye gaas laga dhigay, isagaa diyaarsan. Ma arkayse macnihii madaxweynahana waa Axmed Godane tolkiisii. Anaa hadda kuu sheegaya, madaxweynaha waa Axmed Godane tolkiisii. Dalka dowladda soo socota haddii tani ay shaqayn weydo, ma arkayse macnihii dastuurka, dastuur ilaaliyahana waa Sheekh Xasan Daahir Aweys waay. Markaasaa marka waxaa qaadi doontaa Ishabay Irir Samaale oha Baardheere Irir Samaale oha aa qaadi doontaa. Okay, Shariif iyo raggaasi waxay ku soo kala tageen doorasho qabsada, haddii kale meesha dhaqaajiya. Farmaajo marka erey uu ku yiri Lafta Gareen oo aan rabay inaan kuu sheegaa jira intuusan ka soo dhaqaajin xalay. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, markuu yidhi doorashaan rabaa inaan qabsado, Lafta Gareenow, laftana jecliyaa luddana jecliyaa iska dhaafuu yidhi, ma shaqaynayso. Haddii doorasho aa qabsanaysid buu ku yidhi, adoo doontan ka degay Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaasi degay, doorashada adiga aad maamulanaysid, shaqo aanay ku lahayn Xasan iyo tiimkiisii iyo wasaarad arrimo gudo iyo sheekooyinkan, macnihii sida Kismaayo doorashada u qabsatay, sida Puntland. Puntland ma Xasan iyo dowladdiisa maamushay? Waa maya. Sidaasi niyow doorashada u qabso, laakiin inaad idhahdo doorashaan rabaa inaan qabsado, haddana cuncunka, luflufka iyo leefleefka sandareertada Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa inaan sii cunaan rabaa, ma shaqaynaysuu yidhi. Ilaan Lafta Gareen isagaa yidhi intaasi waxaan ninkan ula socday bal inaan waktiga ka dhammeeyo. Hadda waktiga adigaa laga dhameeyaa la yidhi. Inaa waktiga ka dhameeyo sooma rabin? Ha, hadda adaa lagaa dhameeyey, you have few days chance. Marka doorasho haddaa qabsanaysid, io fasaxaba qaladuu yidhi. Io fasax maxaa lahaa? Macnihii waxaan u imaanay Xamar in naloo fasaxaa qaladuu yidhi Farmaajo. See lagugu fasaxayaa? Dastuurku waa taqaanaa, 7 sanaa madaxweyne tahay, dalku waa federaal, stateka baarlamaanuu leeyahay, guddoomiye baarlamaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, ma arkayse macnihii guddi doorashuu leeyahay, xarun buu leeyahay. Doorashadaada maa qabsatid? Sharciga ku hor jooga maxay tahay? Waa maxay waxaa ka tuugaysta Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka bedelay? Madaxweynaha isagaaba mandatekiis khatar ku jiruu yidhi, because dastuurkiiuu bedelay oo Soomaalida ay u dhiibatay heshiis lagu ahaa. Marka saa awgeed sideed u leedahay in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii ifasaxaan rabaa? Waa qaldantiinuu yidhi Farmaajo. Guudlaawow ee Qoorqoorow, adigii Lafta Gareen iyo Guudlaawow waa qaldantihiin. Adinku dastuur maa ku dhaqantaan mise waxaa weeye shaqaale guryaa tihiin? Haddii dastuur aa ku dhaqmaysaan, madaxweyneyaalaa tihiin, dastuur baad leedihiin, dastuurka mandate-u idin siinaya deegaanadiinni. Dowladda federaalka wada shaqaynteeda waa la yaqaanaa. Dowladdu waxay ku shaqo leedahay afar: baasaboorkuu yidhi Farmaajo, arrimaha dibadda, difaaca iyo lacagta. Wixiina maa qabsataan. Marka Xasanow, maxaad u leedihiin all the time? Marka wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, haddaad rabtid inaad doorasho qabsatid, hadda waxaad ii sheegaysaa doorashaan rabaa inaan qabsado, soo ma ahan? Okay, Xasan wuu naga diiday inaan macnihi inuu noo fasax soomaan. Doorasho haddaad qabsanaysid, Xasan Sheekh Maxamuud oo aad doon la saaran tahay ha qabsanin. Doorasho Xasan uu ku lug leeyahay faraha ka qadniyo haddii Allaha alla yahay. Doorasho haddaad qabsanaysid, sida Siciid Cabdullaahi Deni, sida Somaliland, sida macnihii Kismaayo, Jubbaland, doorashadu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo bannaan ka jooga ay u qabsadeen, niyow u qabsa haddaad toosan tahay. Haddii kale luflufka Xasanna waa leefleefayaa. Leefleefow maalahay wixii dumarka ay leefleefi jireen markii macnihii ay morning sickness ay ku jiraan. Wallaca leefleefowna waa rabaa Xasan, leefleefkiisana waa rabaa, doorashadana isagaan fasax kaga rabaa.
Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu fasaxay oo gacanta uu kula jiro, niyow adigu dan maba ku ahan uu yidhi, mana ku soo baxaysid, way idiin dhammaatay. Farmaajodaasu ku yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen xalayuu isku maray markay Xasan Sheekh Maxamuud is soo dagaaleen guriga Farmaajo, guriga Sheekh Shariif, xaloy fantarmeen. Saakana waa uu ka duulay, magaalada Baydhabo ka degay. Farmaajo markuu ka tegaayey wuxuu ku yidhi, "Baydhabo aan ka dego, warkayga waa la arki doonaa." Marka "Baydhabo aan ka dego, warkayga waa la arki doonaa" marar badan buu yidhi. Matiibay la mid tahay mise markaan derbiga ayaa lagu geeyey oo beesha caalamkana Jannaay hadday dhammaato ciddii mandate aan haysanin ay ka dhowi kariinka waay. Jannaay marka la gaaro, finita la musica. Marka anigu hadda ka hor waxaan dhahay, Lafta Gareen xisbigan markuu galayay, Taliye Shub uu gelinayay, waa lagu gaadayaan ku dhahay. Taliya Shubna waxaa la siiyey gabar Sheekh Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta oo suufiye ah oo Cabsiye Cayr u dhalatay oo ma arkayse macnihii hadda boorso u ah. Wixii dallacaad oo Digil aw Mirifle la siiyey asluubtana, ilaan jagadaas awood qaybsiga Digil iyo Miriflale dhammaan wuxuu siiyey Cabsiye iyo Abgaaluu siiyey Taliya Shub dallacaadihii. Haddan fahmaysaa, odayga waa loo iljabiyey. Marka Taliya Shubkii wuxuu iska soo jarayba Lafta Gareenow, meeshaan dhaaf adiga, bax orod, gabadhaydii kabi kabi kula samee Turkiga. Maxaa aniga idhis, aniga Taliye Shub ah ayaa madaxweyne ka noqonaya Baydhabo, ama haddii kale qof aniga aan wataan geynayaa si aan u raalli garayno xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed oo barwaaqo u ah Soomaaliya, JSP, ha si aan u raalli garayno. Hadda Taliya Shubow, haddii adiga lagu soo raalligareeyey, haddaba saxankaan ogaa haddii lagu hoos dhigay, marka saxankiimaa male 30 milyan, 20 milyan. Iyadoo saas ay tahayna, isaga Taliye Shub in lagu keenkeenay wuu og yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu raalli gareeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore taleefon horaa laga qaban jiray Xasan hadduu hurdaayo, xataa Taliye Shub hadduu taleefonka hore ka diro oo laga qaban jiray. Laakiin ayaan dhoweyd markii bahasha lasoo diyaarsaday raggan in la eriyo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, mar haddii qorshaha lagu gaaray in la eriyo oo in lagu biyo keeno, Taliye Shub isagana waa lagu bilaabay. Waxaa lagu yidhi cuntadii maxaabiistuu cunay, tuug weeye. Xasan Sheekh Maxamuud kuwii la joogaa sidaas yiri, Xasan ay u sheegeen. Taliye Shub marka Xasan Sheekh Maxamuud awal wuu la kulmi jiray ama toos ula hadli jiray, waa lagu dhegaysano, waa lagu adkeeyey. Adkayn ma taqaanaa? Markaas kadib marka idaacaddu iskeenay isagoo darajadii generaalka xiran. Haa, annaga macnihii maxaabiista weligeed ma cunin raashinkeeda annaga oo maxaa ku noolay? Taliya Shubow, weligaaba askariyaad ahayd, 14 sanaa askarinimada bilowday, fuustada shidaalkaa gedisan jirtay, abtiyow, waa ku oga. Hadda ma fahmaysaa? Raashinka ciidankaa cuni jirtay, weligaaba maxaa ku noolay? Geela aad macnihii baadiyaha hadda kuu jooga maxaa ka samaysay? Ya askarta macnihii rasaasteeda, askarta mushaarkeeda, askarta waxaasaa ka samaysay, we know it. Marka idaacaddu soo istaagay wuxuu leeyahay, annaga maxaabiis maa waxaydu cunnaa? Madaxweynaha in loo sheega sidaasi, ma arkaysa, macnihi isagana uu iska qaato, sax miyaa? Saasuu leeyahy idaacadduu ka leeyahy. Imaqal waay. Marka madaxweynuhu jawaabaan ka sugaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtii laga sugaayay muxuu ka dhigay? Idaacadduu yimaada wuxuu yidhi, lan adagoradaas ma goradaas waaba lagu dhamay, maogta adi already. Hadda fahmaysaa? Ha, lan adagoradaas ma goradaas. Ha, hadda fahmaysaa? Marka horta meesha marka Taliya Shubkii isaga wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh raali gareeyo. Si Xasan Sheekh uu u raali gareeyana wuxuu leeyahay, Lafta Gareena wiilkaygo meesha ka carar, waxaan ku raali garaynayaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud si jagada asluubta aan la iga qaadin, macmacaankan si aanan uga tegin. Laakiin ma shaqaynayso. Fool hadday timaado guda qarsiimo ma leh.
Wallaahi bilaahi ma qarin kartid fool hadday timaado. Fur adoon lagu dhihin hadday bahasha timaado foosha way kulushahay. Naagtasay u xishoonaysa, lugaha ay isugu duduwayso, foosha dhabta hadday timaado way kala waraysaa. Nin ha joogo, naag ha joogto, xaqiiq wey. Hadda ma fahmaysaa? Ani waa arkay naag foolanaysa hadda ka hor. Isku soo wada duub, dhagaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen baxaa la yidhi, isagana wuxuu taagan yahay doorashaan qabanaya. Baydhabuu ka degay hadda, waa aamusan yahay. Jawaabtayda Baydhabaa laga maqli doonaa buu yidhi. Marka si jawaabtiisa Baydhaba looga maqlo, horta wuxuu iska soo jaray maantay xafladdii niikada oo gabdhihii Cadaado iyo Dhuusamareeb diyaaradda la soo saari jiray, fanaaniintii Mayland oo jooga soo halgamay la inkiri jiray, 1 milyan iyo ka badan, ku dhowaad 2 milyan oo dollar ku bixi jirtay xafladdii. Wuxuu yidhi waa la baajiyey sanadkan. Sabab abaaraa jiruu yidhi, wax la cunaa la la'yahay, kulayl baa jira, jiilaal baa jira. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ku dhowaad 2da milyan ee dollar oo niikada lagu bixin jiray xafladdiisii, ma ahan hadda maalinta calanka stateka, ma ahan maalintii aniga macnihii inta aan imaaday oo la i doortay waa la ii niniikinaa lacagtii lagu dhiibi jiray. Uu yidhi abaaraa jirta, ma siin doonaa dadka ooman, dadka gaajaysan? Ceelka 50,000 oo dollara lagu qodaa. Haddii xafladdaasi 2 milyan ay ku bixi jirtay, waxaan u malaynayaa ku dhowaad 40 ceel bay qodaa. Ma ku bixin doonaa mise lacagta keliyuu ceshan doonaa oo wuxuu dhihi doonaa xafladdii waa baajinay, abaaraa jirta? Taasi waa calaama su'aal. Laakiin horta caqli fiican buu sameeyeyo, iyadoo abaartan ay jirto halaagaaba soo degdegi lahaa haddii ma arkayse kuwii meelaha ka niikinayay oo weliba xataa munkarka xataa cadaaladuu rabaa garta qaxbada in loo qaado. Abwaantarash oo jooga oo dalkan usoo halgamay, Nuurta Arlaadi oo joogta oo dalkan usoo halgantay, Xabiibi Shiniyey oo joogta, ma arkayse macnihii Qoomaal carruurtiisoo jooga, Mukhtaar Maadyarow, ma arkayse fanaaniintii Mayland oo taagan ayaa salballaartii dalkan kusoo duushay. Ma arkayse macnihii inta diyaaradda lasoo saaro guryo kaar lagu furaayo Baydhaba, guryo ku yaala 3000 oo guryaha ku taalla oo loogu talay ergada loogu talagalo, hoteelada five starka oo kale u dhisan, oo haddii dowladda Soomaaliyeed meesha ay degto ergada la dejiyo loogu talagalay. Farmaajo xilligiisii la dhisay, aad baa loo dhisay Baydhabo, saad ogtihiin nidaamka dawliga ah. Ma jirto koonfurta Soomaaliya magaalo sida Baydhabo u dhisan marka xaasimadda Xamar laga reebo. Marka macnihii guryahaasi inta loo furo isfurfuraayo iyagoo dhan, mukayfka, kulayl iyo qabow, buulka, dabaasha, cambaha, babayga, caanaha, dadkii dhulkan ku soo duulay ayaa iyagoo kumanaan kunoo dollar la siinaayo laba habeen intay meesha ka niniikiyaan iyo hal habeen dheh, macnihii meesha lagula tunto, ma arkayse lacag lagu bixiyo wixii qarasha. Marka garta qaxbada markaan leeyahay, munkarka xataa fanaannimada dadka deegaanka u dhashay inay ka noolaadaana xaq u lahayd xafladdaas soomaan. Marka horta caqli fiican uu keenay, wuxuu yidhi xafladdaasi way baaqatay maadaama gaajo ay jirto. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo maantuu ka degay, xisaabtaasuu bilaabay. Isagii Xasan Sheekh Maxamuudna way isdagaaleen. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo si la mid a sidii Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo u dhashay stateka Maryland, waa tii ay isdagaashanaayeen Lafta Gareenay isaga. Markay heshiinayeen isla goobtii warqad qor shaaci in Shariif Xasan aa ka go'day, Xasan Sheekh Maxamuud aa ka go'day la yidhi. Warqaddii warqad la mida waxaa lagu sanduleeyey Ibraahim Yarow. Ibraahim Yarow oo idaacadaha Xamar, ma arkayse, Hawiye ka difaacayay oo dhahayay Yaaqbari Weyne iyo Buur Hakaba iyo Shabeellada Hoose Hawiyaha iskale, Lafta Gareenna waxaa weeye qashin weeye dhahayay. Maantay waxaa weeye warqad qor baa la yidhi sidii Maxamed Mursal oo kale. Tooba, tooba, tooba. Kolley anigu qoraalka aad uma arki karo, laakiin waxaan isku dayi doonaa biidni Illaahi baari. Ow, fartaan way shiilan tahay saaxiibayaal. Haddaan heli karo waxaan isku dayi doonaa bal inaan, ma arkayse, wax ka akhrino biidni Illaahi baari. Qoraal meeshaana aan u jeedo oo Abdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii Uu ku qasbay Ibraahim Yarow. Ibraahim Yarow xildhibaan hore weeye, owlaaddii Shariif Sakiin, guddoomiye baarlamaan uu u tartamay waagii horena. Ma arkaysa macnihii Ingiriiska intuusan imaanin ka horna Baydhabuu jawaan ku gedi jiray sooyaalkiisii, laakiin markii dambe dabadhilif Hawiyuu noqday, in lixda gobol la kala gooyo, laga qaato reer Mayland, saddex gobol loo soo reebo, haddana Shabeellada Hoose in lagu raaligareeyo Hawiye. Waxaasuu ka shaqaynaya. Laakiin hadda hadduu toobad keeno oo ma arkaysa stateka in la difaaco oo ay noqoto, madaxuu noo saaray, waa soo dhaweynaynaa. Waay, wuxuu leeyahay ku socota guddoomiyaha Ururka Horumarka iyo Midnimo Qaran, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha xisbiga og, xogayaha Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran. Ujeedo: ka tanaasulid xibinnimadii Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran. Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, anigoo ah xildhibaan hore weeye, Ibraahim Yarow, Ibraahim Yarow may Ibraahim Isaaq Yarow waay. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, in aan ka tanaasulo xibinnimada iyo war farta maya ma iska hagaajisaan raxweynay fartiinana saan miya idinku 2026-ka xildhibaannimada, macnihi xibinnimada kasii mid ahaanshiyaha Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, taas oo ah aragti siyaasadeed oo aan qaatay kadib markii war wuxuu ku dhan yahay aniga waxaan waa ka baxay uu yidhi. Ha besu kutabi besu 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 ya waa ka tegay yuu yidhi, waa ka tegey, waa ka tegay besu. Warqaddii Mursal siduu u qoray siiqadii oo kale uu ku qoray warqadda. Kolley waad aragteen. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, af Soomaaliga aan ilaalino markaan qorayno. Xildhibaanada Mayland waxaan u sheegayaa, war af maay ku soo qora ama maxaa kaa rabtiin, laakiin far la arki karo, toosan, hakad le, punctuation ku toosan. War mas-uul baa tihiin, markaad ummadda wax usoo bandhigaysaan soo qora. Intaasaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii aan sheego. Waxaan doonayaa marka inaan ka doodno arrinta Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhegaystayaal, daawadayaal, doodda intaynan gelin waxaan u geli doonaa sannada muddo laga joogo Xasan iyo tiimkiisii xukunka markay qabsadeen. Waxaan idin dhahaynay Xasan Sheekh Maxamuud Talaabiibuu u dhuuntay, Israa'iiluu u gooyey markii isha laga soo madoobeynayay. Imaaraadka diyaaradaa deg deg u qaaday, habeenuu soo seexday. Xataa wasiirka diinta Mukhtaar Robow Talaabiibaa la geeyey, dhuumashaa lagu geeyey. Wax badanaan idiin sheegaynay. Okay, maantay diblomaasiyaddii oo dharka laga fayday, gabdhihii maxay dhihi jireen? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Laba gabdhood oo is og oo saaxiibbo ah, saaxiibtinimada gabdhaha wax ka xun male, iyagaa isfashiliya. Gabdhuhu markay saaxiibba yihiin, maalin hadday isku dhacaan waxba iskulama haraan. Inkastoo raggiina qaarkii hadda sidii dumarka u xantamaan, maalinaa cunto ku siiyey, maalinaan shaati ku gaday, raggii xataa saasay noqdeen hadda, sidii hore maaha. Waayo, gabdhuhu markay isceeb og yihiin, ay soo dheeldheelaan, ay isdagaalaan, mid baa waxay leedahay: "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin, waxbaa kugu maqan waay." Marka nimankan way aamusnaayeen, laakiin maadaama Trump markuu yimaada diblomaasiyad adduunka oo dhan daboolka laga qaaday oo madaxweyneyaasha caalamka la canaananayo inta White Houseka looga yeero, sidaad aragteen, wixii miiska hoostiisii hanjabaadii la isku samayn jiray maantay fagaaro la keenay. Israa'iil idaacadda iyadu ma la timaaday si official ama u leedahay dowladda Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeya? Waagii horena maxaa ku qornaan jiray baasaboorka? Baasaboorka Soomaaliga ah adduunka oo dhan waa lagu tegi karaa waagii hore, ilaa iyo Israa'iil ma ahane, sidaasaa qornayd, soo maahayn? Haye, marka ma waxay dhihi karaan Xamse iyo ma arkayse macnihii xiriir lama lihin may dhihi karaan? Aawa kursigii jannada waa lagu gelaa lahay? Aawa kursigii jannadaan ku gelaynaa intay ka dhacday? Gaala nacay baan qabnaa. Waxaan la yaabay Soomaalida, gaala nacay baan qabnaana way dhahayaan.
Gaaladiina waa ku qulqulaynaa, maan ammaan gelino waddankooda, mana dhaafayno xarumahooda, xafiisyadooda waa u dhuumanaynaa. Adduunkana gaala nacay baan qabnaayaan leenahay. Okay, xukuumaddan Soomaaliya ma arkaysa macnihii Xamse iyo waxay kuu sheegaayeen annaga Xamaasaan u dhimanaynaa haddii kuraasta la waayo, haddii nafta lagu waayaayo, waxbaa la akrinaya. Bal hadda ka waran. Waayahay, macallinka lugayow, been baa sheegaysaa. Been miyaan sheegayaa? Haa, waaya, itusoo itaabsii Israa'iil waraysiyeeda.
You see what they're doing in Somalia, where the Houthis are pushing them, and if Somalia will have a major effects on the economy, on fisheries, on maritime, sea travel routes and goods that are passing through there. And Iran.
Haye, haye, Xamse, haye, janna gale, Xamse janna galow, Xamse janna galow. Markaasaa waxay ku leeyihiin cowboy waa gaal. Milladooda haddaad diidda, ani kuwa badan ay dhahay gaal waa ninkan. Gaalnimadu yacni afkay ka saasaaranta Soomaaliga sida uu rabo haddaa u hadli weydid, gaal buu ku yaqaanaa. Qabiilkiisaa isbaaro dhiganaya, dadka dhacaaya, dad dilaaya, wax dulminaaya. Haddii aa sheegtid, adigu gaal baa taa agtiisi. Gaal waaye kan dadku isku dilaa uu ku leeyahy. Boqolaal ay soo dileen, guryahooda ay ku gubeen. Ha, intaas haddaa sheegtid, adiga agtooda gaalaa ka tahay. Haye, Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdijanna gale awo kuwii markaan dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Israa'iil bay u dhuunteen sannada ka hor, markaan idaacadda saan uga dhahay, been baa sheegaysaa kuwii dhahay. Haa, saasaa tahay. Ka sheekee. Qofaa wuxuu leey inaan noo fasirtaan rabaa. War laxanay u baahan tahay, fasir maahan. Ha, waxay leeyihiin Israa'iil xiriiraan la leenahay. Ustaad Sayid Cabdiraxmaanna nala jooga. Ustaad Sayid, soo dhowow, idaacadda waa joogtaa.
Assalaamu calaykum macalin, waan salaamay adiga kheyrta kale ee sharafta le meesha ku jirta.
Salaamullah.
Waxa weeye niyo waqti ma haysaa riyadii aan kugu fasiro? Xalay waan ka gaari waayey.
Fasir, fasir, soco, soco, waqti waa jiraa, idaacadda waa joogtaa.
Maasha Allah, saaxiib, waad mahadsan tahay saaxiibow. Saaxiibtinimada anigu aad baan u qiimeeyay, adigana waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta marka koowaad hambaliya riyadaas xalay. Waxa weye riyadaas markaad noo sheegtay media lan waan iska ogaa inaad cadowgaa ku guulaysatay. Mar kasta aadan ood ku riyooto waxaa la yidhaahdo luqadda Ingiriiska big cats ama xayawaanka bisadaha sida libaaxa, shabeelka, haramcadka, jaguarka baalka la yidhaahdo. Adigu wax alla wixii libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo kooxdaasa iyo daayeerka iyo maska, mar kasta ay kusoo weeraraan waa cadow. Marka hadday ku qaniinaan, cadow baa ku qaniina, jug weyn baa ku gaaraysa. Laakiin haddaad disho ama aad kor marto, sidaad noo sheegtay masaskii, waad ka guulaysatay. Riyooyinkaasna waxay ku joogaan aan ka soo qaatay kitaabkan haysto la yidhaahdo Ibn Siren. Ibn Siren waa nin adigu waqtiyada taabiciyada waqti ka hor noolaa oo lagu sheego muslimka Nebi Yuusuf. Muslimka Nebi Yuusuf waxay tahay, Nebi Yuusuf waa nebigii maaragtay Ilaahay subxana watacaala ugu deeqay alfasiru atafsir riya, fasiraadda riyada. Waxaadna ogaataa qof kastoo bini aadana riya ayaa la siiyaa. Riyadaasi haddaad si fiican u fasirato, xataa xusuuso gaalkii macnaha ku riyooday 7dii sane abaarta ahaa, 7dii sane cunaysay qaniga ahaa, 7dii sac iyo saas oo kalea. Wax kasta riyada mustaqbalkaaga oo dhan riyadaasay ku dhex jirtaa haddaad taqaano si loo fasirto. Kolka waxa weeye cadowgaad ka guulaysatay, maasha Allah. Teeda kaleeto waxaad tidhi macnaha bajaaj baan watay ama mooto saas oo kalea dhugdhugleeya oo saddex lugood leh. Waxa weeye taasi waa idaacadda SMC. Gaariga iljiga 113 dadku ma yaqaanaane. 113 oo baabuurta Jarmalka ciidanka booliska la siiyey 81-kii. Taa naftigeeda dhiigga Falastiin baan ku gadanay, afduubkii kadib baa layna siiyey, waa taarikh kale. Marka baabuurkaad cayrsanaysay waa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo Lafta Gareen oo dhinaca, waa dowladdii baad cayrsanaysaa. Soo ma aragtid inaad fashilaysid waagii baryaba? Macnaha waa fikirkayga yaa aniguna dee macnaha caalimkuma waxaan anigu u malaynayo weye. Marka waana say u egtay, waad arki doontaa.
Marka gaariga iljiga waa dowlad, adigana caydhsanay oo aad aragtay dhiiqii dhib baa kaala kulmay, waad ka guulaysatay. Dhiiqadaasina waa waxa weye waa fayrisadan iyo hackinga iyo dhibkan lagu daba wado, waadna ka guulaysatay. Midda kale, ninka kale Trump uu ee hadduu Ilaah kuu roo yahay ku garab taagnaa ku caawinayaana waa Facebooka iyo YouTube-ka iyo social media, labadaba caddaan baa le. Dhammaantoodna waxaa iskale Google family baa le. Google family iyo Trumpna awooyada they related. So riyadaadii way furantay. Dhinaca kale, masaskii caddaa iyo masaskii madoobaa labaduba waa cadow. Maska cadi waa Digil Mirifle, masaska madoobana waa Soomaalida kale oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaagley. Taa iyadana waad ka guulaysatay. Marka waxaad ogaataa markastoo xayawaan iyo masku qaniino riyada dhexdeeda khatar wey. Anoo hadda ka hor baan ku riyooday mas weyn oo gurigeyga soo galay oo hadduu Ilaah kuu roo yahay ilmo yaro agteeda jiifay iyuu qaniyo ku dhegay. Maskii baan aniguna toorri ula baxay, dagaal baana dhex maray. Marka sariirtii dhexdeedaan yaan ku halgamay, islaanta ila jiiftay. Cuud bilow, ninkan waa maxay bay tiri. Berigaana dee dhalinyaranka ah, waa 30 sano ka hor iyo waa markan guursaday. Islaanta waxay tiri, ninkan muxuu ahaa? Ma dubaabka la sheegi jiray? Majaadna Maraykan ma yaalay? Maxaa ka siiya ninkan? Waan kacay, waan cawdubilaystay, shaydaanka iska naaray. Okay, 3 toddobaad kadib waxaa dhacday cunugaan dhalay baa yaa maaragtay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, jiratay. Maskii waa virusia, waa wixii cudurkii, way jiratay iyadoo xanuunsan, qabow xuni waxaasaa ku dhacay maaragtay, kursi bay ka dhacday, garab baa ka jabay. Alxamdulilah, dee waa la kabay markiiba. Marka maskuna waa saa. Marka labadan mas waxa weeye, maska cadi waa mask waxaa la yidhaahdaa waa qof related kula ah. Marka anigu waxaan leeyahay waa Raxan Weyn. Masas kale madowna waa dad kale oo Soomaaliya related kula ah, laakiin yara distance kaa yara fog, iyagana waa Soomaalida kale.
Waay.
Marka waxaad kaloo tiri markastoon kor maro.
Libaaxan markaan ka soo dhaqaaqay, ma arkayse, meesha duurka ah iyo naagtan igu soo booday oo waa ku jecelahay intay dhahday, macnihii aan ka soo dhaqaaqay oo ma arkayse libaaxan armu ku dilaa, haddana isoo hareereeyey, haddana naxdinta badan aan ka qaaday, maxaa lagu fasiri karaa oo markii dambena aan abbaaray?
Libaaxaasi waa cadowgaaga, waa cadow hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad aad iyo aad uga cabsato, isla markaana adigana jecel waxyeeladaada. Marka finally hadde waxa weeye you faced your fear, macnaha wixii cadowga kuu qabay, macnaha taqabal alcadaawa ayay Carabtu yidhahda, cadowgaaga baad qaabishay. Maxaa dhacay marka? Intaas waa iga yara baxay, internetka iga baxay. Markaas maxaa dhacay adii libaaxi halkaa ii dhamaystir.
Waa kugu noqonaya, muhiim waayo. Marka aan gabadha ka soo dhaqaaqay saddex tallaabo oo ma arkaysa macnihii aan ka soo tegey ay idayayso, libaaxan galbeed, macnihii galab waaye, dhanka galbeed baan libaax aan arkay soo socda oo macnihii violent ah, yani rebash wata. Inuu i arkay in kale ma xaqiijin karo. Kadib waa shakiyey, naftaydii waa isla hadashay. Waxaan isdhahay, niyow dadaa la joogtaa hadda, ma iska laabatid, dadkan aa iskala joogtid, libaaxan intuu ku dili lahaa. Laakiin markii dambe haddana ma arkayse go'aanaan qaatay inaan kusii socdo. Tallaabo laba iyo saddex meel laamiyaan raadinayaa. Tallaabo laba iyo saddex markaan socday, libaaxii laamiga aan raadinayo dhankiisuu iga soo maray isagoo violent ah. Wuu i arkay, sayntuu warwareejiyey, ma arkayse macnihii isagoo isoo hareereynaya. Haddana waa laba hadlay, naftaa ila hadashay, waxay igu dhahday, niyow wuu ku dili doonaa kan, iska noqo. May, waxaan ku adkaystay marka inaan abbaaro. Isla markii markaan ku adkaysanaya inaan abbaaro, AK-47 aa gacanta igu jira. Haddana waa isla riyadii. Markaas kadib libaaxii wuu igu soo socdaa, anna waa ku socdaa. Kadibna geed weyn laamigoo ii dhow, geed weyn aan arkay. Waxaan dhahay, geedkan weynka ah intaad fuushid aad ka soo toogan kartaa libaax, maxaa ka baqaysaa? Nin qori wataa tahay, libaax ama waa dila ama wuu ku dilaya. Sidii awaagi macnihi aan dhihi lahaa barqay ahayd, Ilaahay nafta igu soo celiyey. Halo Sayid.
Ha, waa ku jira, waa ku jira, iwad.
Sidaasaa nafta Ilaahay igu soo celiyey haddaa la socotay.
Okay, waa yahay. Libaaxii macnaha dagaal gacanta gacan gacan idinmu dhex marin, xogaa khadka igara baxay.
Nama marin, ma arkaysa macnihii libaaxii oo igu soo socda, anigana AK-47 aan wato, aan ku socdo oo aan isbiimeeyey, aan nafta Ilaahay igu soo celiyey. Laamigana uu ii dhow yahay, laamigaan rabay inaan gaaro. Laamiga mar haddaan gaarana baabuur inaan heli karaan aaminsanaa, cabsi ma qaba, laakiin duurkaasi inuu igu dilaan ka baqaya.
Horta maasha Allah, horta waxa weeye waa cadow. Cadowgii maadaama aydan isqaabilin, Waa cadow dhiman, laakiin waad ka guulaysatay, waayo laamigii baa tagtay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay saas macnaha cadowgaasina waxaa la yidhi kitaabka Ibn Sirin waxaa ku qoran mar kastood saan kugu sheegay, libaaxana waa boqor. Boqorku waktigan haddiga waxaan dhihi karnaa waa madaxweyne maamul gobol ama madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ama saasa. Waa dad cadow, waa cadow weyn weeye libaaxa. Markastaad ogaato waa cadow xun. Marka libaaxu 100 nooc buu leeyahay. Dad baa ku riyooda iyagoo cidyaha ka guraya, iyagoo maaragta mici ka jebiyey, iyagoo shaashka tinta ka gooyey. Marka hadda maadaama aydaan isqaabilin, waad ka badbaaday. Riyadaada inay run sheegaysana oo si dhaba ugu riyootana waxaa ii muujinaya waxa weeye waxaad sheegtay waktigii iyo jihadii, galbeed buu ahaa. Haddii libaaxa aad subaxii subax kulmi lahaydeen, waxa weeye waa qorax soo baxa, waa cadow kugu soo socda. Laakiin maadaama hadda galab tahay, waa cadowgaagi wuu sii jabayaa, cadow sii jabaya weeyaan, waa qorax sii dhacaysa, waa galab. Waayo waktiga naftigiisu riyada qayb muhiima yuu ka leeyahay. Marka anigu waxaan ku fasiri karaa waxa weeye waa dowladda Xasan Sheekh ama cid kale dowladooda haysaan oo wakti dhowna khadka ka baxaya. Marka barbardhac baad hadda tihiin, laakiin waxaa suuragala inaad mar kale isku soo noqotaan oo haddii maadaama aydan isqaabilin macnaha yani oo idaan kulmin oo idaan weji ka weji isku arag. Kolkaa waxa weye taas waa dowlad, waana dowlad iyo madax maamulkoodu sii dhacayo.
Waay, laakiin tan ugu daran aan la yaabo waxay tahay, riyo waan arki jiray, laakiin naxdinta aan naxay riyada gudaheeda markaan go'aanka qaadanaya, libaaxa markaan isqaabili rabno, macnihi naxdinta aan naxay, yani dhabarka kaw i kala dhahay mar haddana ma noqotaa anoo isdhahay aad aan u naxsanahay, qori AK-47 gacanta ii galay, isla naxdintii waxaan ka qaatay isfoorso ah, gal dagaalkan, ama waa dili ama waa ku dili, qori baa wadataa, maxaa ka baqaysaa? Yacni naxdintii dhabarka i kala go'naa waxaa haddana booskii buuxiyey dhiiri inaan abbaaro libaaxii. Maxaa lagu fasiri karaa taas? Naxdinta saa'idka ah.
Aadana waxaa lagu fasiri karaa waxa weeye qoriga AK-47-ka waa mikrofoonadaad haysato, waanad face garaysay, waanad kulanteen, laakiin maaragtay cadownimadeedu aa yaraatay. Adiguna laamigaa aad aragtay rumaysneed macnaha inaad ka baxsan karto, waxa weeye jid baad heshay aad ka baxdo, jid aad ka baxdaa heshay. Marka waa cadow Alla kaa badbaadiyey, laakiin weli waxa weeye dusha kaa ilaashanayaan macnaha, oo waa wax suuragala inaad anytime ama maruun isku soo noqotaan. Xusuuso macnaha riyada main teamkeeda ama macna yani nabarka lambarka ugu weyn ee riyada waxa weeye ma aydaan iskeenin, ma aydaan gacan isa saarin, laakiin diyaar baad ahayd inaad face garayso. Cabsidina way kaa baxday kadib markaad macnaha niyeysatay inaad la dagaalanto. Marka anu waxaan dhihi karaa waa dagaal dhiman, laakiin guushii baa lagu horumariyey maadaama aad heshay meelaad ka baxdo oo laamigii cagta saartay.
Waay, laakiin masaskan tirada badan markii madaxaan ka guray mootada lugeeda madaxaan kaga guray, meel bannaana markaan istaagnay, dadkii saarnaa naagta ugu daran ee madow, sababta ma arkaysa ay aadka ugu qaylinaysa maxay tahay? Ay u leedahay, "Ninkan maxaa noogu dirtay? Maxaa noola tartan siiseen? Ninkan wuuna halaagi gaaray, ninkan sidaasaan nafta Ilaahay ugu soo celiyey." Waa maxay naagtaasi kasii dheeraynaysaa dadka oo dhan, inkastoo dadka ay caraysnaayeen markaasi baabuurka saarnaa? 113 waa gaariga.
Aadanow, dad waaye dadka dowladda, dadka gaariga saarnaa waa madaxda, waa Fiqi, waa Xamse, waa Lafta Gareen, waa kulligood. Gaariguna elgiguna bahalkaas 113guna Mercedes wey moogta. 113ga waxa weeye waa Xasan Sheekh. Laakiin waxaa mucjiso, anu waxaan ku fasiray naagta madow ee ciilka qabtay waa Jihaan Xasan Sheekh niyo, waa Jihaan Xasan Sheekh, waa maariin, waana arrimaha dibadda oo kale u qaabilsan tahay media, waxaana way ka dhex kalumaysataa. Agteeda aad iyo aad baad famous uga tahay, anusaa rajaynayo agteeda aad baad kula socotaa. Naagta ciilka kuu qabtaana madowna waa iyada, gabadhuna waa maariin moogtahay. Kolka waana gabar firfircoon oo hadduu Ilaah ku roon yahay dadka mediada aad iyo aad u ilaashata. Cunugta waa khatar, cunug khatar ah meen meesha maamul Khadiija camal u maamushaa baa la yidhi, macnaha ma garanaysaa, hooyadeed iyo xataa islaanta kale aayadeed iyadaa xukunta, odayga naftigiisa iyadaa gacanta midig ugu yeedha, Fiqina iyadaa codsatay baa la yidhi arrimaha dibadda laga bedelo, waayo way ka shidan weyday. Marka naagta madow ay dhahaysa ninkan waana dili gaaray, ninkan ciil baan u qabaa, ninkaana waa saasa, adeer waa Jihaan Xasan Sheekh, shakiga ma jira aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Horta macnihii riyadaas sida igu fasirtay, ma arkaysa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba kaasiyo. Anigu riyada ma aqaan fasiraadeeda.
Ma arkayse macnihii ninkii ugu horreeyey Ilaahay cilmi siyaa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Haddii barnaamijka aan u galno
Maasha Allah, arrinta Xamsaan ka ha soco.
Arrinta Xamse intaanan u gelin, waxaan u geli doonaa tan Xamse waan kusoo noqon doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bay isku gooni noqdeen xalay, gurigiisay ugu tageen. Kadibna Farmaajo wuxuu yidhi doorasho waxaan ahayn oo idin anfacaysaa ma jiro inaad tareenkan ka boodaan. Kadibna Sheekh Shariif ay u tageen la kadaalika. Lafta Gareen maanta Baydhabuu ka degay. Guudlaawe Qoorqoor wuxuu yidhi anigu wax doorasho aan qabsan karo ma jiro, tabar ma haayo. Laakiin Lafta Gareen tabaruu hayaa, wuu qabsan karaa. Maxaa kaaga baxaya, ma arkayse raggii Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ahaa in Farmaajo ay u tagaan, Sheekh Shariif ay u tagaan, ma arkayse macnihii hadda la kala boodo, Xasanna uu yidhi meesha isaga taga?
Aadanow, Xasan Sheekh weligii wuxuu raadinayey maaragtay saddexda nin siduu dhabarka uga toogan lahaa, kasoo bilow Galmudug, Qorqor iyo Hirshabeelle iyo Lafta Gareen, maaragtay Baydhaba iyo Koonfur Galbeeda. Kolka haddee wixii Axmedoobe kala qabsaday waa la ogaa. Marka labadan Hawiye iyagu waxa weeye Xasan Sheekh mididu la kor saaran yahay, waana barobi saad u sheegtay. Qof dadka siyaasadda oo doorasaana macnaha yacni saasay u arkaan in labada nin ay khatar ku jiraan oo wax kale iska da Xasan Sheekh malaayiin uu ka bixinay uu ku bixin doono xataa in la khaarajiyo. Ka ugu daran ee Xasan Sheekh uu xoogga saarayaana waxa weeye waa Qoorqor, waayo meeshaas Habargedin iyo Mareexaan iyo nimanka Dir baa jooga oo Xasan Sheekh doonayo inuu Farmaajo u adeegsado. Maaragtay ninkan kale isagu baarlamaanadu wataa Hirshabeelle, haddii awalba majoritygoodu macnaha waa Abgaal iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Mudhabe iyo saas oo kale. Marka iyo Jareerweyne iyagana waxa weeye macnaha kuwa Xasan Sheekh waa uu gadan karaa, docdana u fadhiyaan iyaga oo kama foga. Laakiin ninka xoogga saaraya waa Qoorqoor. Ninka kale laakiin kasii daran ee uu xoogga saarayo waa Lafta Gareen, oo isaguna daan ognahay xildhibaano badan inuu wato. Marka Lafta Gareen isaga dhibta haystaa waxa weeye waa odayaashan beeshiisa ee maaragtay dowladda federaalka ku jira, Taliye Shub iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Hadduu labadaa nin iyo wixii kale maaragtay hadduu ciddii kale ee Digle Mirifle ee dowladda federaal ku jirta haddii uu hangool iskaga qabto, doorashadiisa isaga waa banaanka, waa ku shuban karaa. Laakiin dhibaatadu isaga waxay tahay in dadkiisa loo soo dhex maro oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Marka sidii Xasan Firimbi oo kale waxaa la rabaa uu Axmedoobe uga samaystay baarlamaanka inuu rag adag samaysto, inuu aaggiisa xidho intay goorgoor tahay. Haddee labadii sane ugu dambeysana taan baan ka hadlaynay, wuu daahay, laakiin hadda meel dheer buu soo gaaray. Haddana wuxuu joogaa meel uuna ka noqon karin iyo meel uuna hadda ka noqon karin ayaa uu joogaa. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, webigii waa uu tallaabay, webigiina ixaas baa fadhiya, dib uguma noqon karo. Laakiin Xasan Sheekh saddexdood inuu khaarijiyaan buu rabaa. Laakiin haddee macnaha Farmaajo hadda talon buu siin karaa, wax kale uma qaban karo oo ah isku maaragtay haddee doorashadiinii caadi dadban qabsada, jidkii Axmedoobe mara. Waana hadda ka horna aad baan uga hadalay in ninka doonaya inuu Xasan Sheekh iska celiyo jidkii maaragtay Axmedoobe ha maro, doorashadiisa ha qabsado, dadkiisa ha u yeedho, xor buu yahay. Waa yani waa doorasho dastuuriya, waa doorasho hadduu Ilahay ku dadkiisa ogol yihiin. Marka waxba cabsanin aan leeyahay, laakiin ninka khatarta ugu badan ay saaran tahay waa Qoorqor weeye. Marka Qoorqor naftigiisu haddii uu Ilahay kuu roon yahay nimanka Habargidir iyo Mareexaanka iyo Dirta adigu intii Galmudugga laisku dhaho, hadduu heshiis wanaagsan la galo oo shacab ahaan ay taageeraan, rajuu leeyahay oo nimankan qabqalayaasha ee Damjadiida ee maaragtay ay isla beeshii Hawiye yihiin waa uu ka guulaysan karaa.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen markuu la kulmay Farmaajo xalay uu ku yidhi doorashaan rabaa inaan qabsado, sababta uu u yidhi maxay tahay? Farmaajo Lafta Gareenow labaclabaclaynta iska dhaaf, haddii doorasho aa qabsanaysid tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ka deg, adoo bannaankaasi ka jooga doorashadaada qabso. Laakiin Xasanna waan ku labanahay, doorashana inaan qabsadaan rabaa isma keeni karto. Muxuu u yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Anigu waxay la muuqataa saaxiibow inuu ku yidhi haddee wuxuu waayey jidcad buu ka waayey Lafta Gareen, macnaha maaragtay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen jidcad uu maro oo hadduu Ilaah kuu roon yahay lagu soo hagaago ayuu leeyahay. Macnaha horta ninku waa siyaasi, Lafta Gareen baan ka hadlaya, maasha Allah, Allah barakeeye, ninkaas waa siyaasi. Wakti dheerna waa usoo halgamay Xasan Sheekh inuu mar uun helo luuq iyo jiiro uga baxo, kolow hataa maaragtay jiiro waxbuurin Xamar uga baxo, wuxuuna inuu sameeyo. Laakiin maanta saan kuu sheegay meeshii ugu dambeysuu joogaa, webiga qarkiisuu joogaa maanta. Marka waxaa la doonayaa inuu isagii go'aan dhaba qaato. Go'aanna ma qaadan karo haddii uusan odayaashan beeshiisa ee dowladda federaal ku jira uusan iyagii marka hore meel iska saarin.
Way.
Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud xalay. Guudlaawe kuma jirin guriga Farmaajo dadka joogay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay u sheegeen, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu kitaab usoo qaatay, uu u dhaartay, uu ugu dhaartay, uu yidhi: "Ilaa iyo Janaayo waxba doorashaha qabsanina, isuga, nimankaanaan isku noqonaynaa si aan uga dhammeeyo in magacyadiinnii aan idinkugu qoro inaad stateyadaasi adinku xisbiga ku matalaysaan." Marka Farmaajo wuu qoslay. Muxuu u qoslay Farmaajo? Ma dhaarta Xasan Sheekh Maxamuud ee kitaabka lama aamini kara miyaa sababta u qoslay?
Wuxuu u qoslay, saaxiiba, wuxuu ogyahay Xasan Sheekh niyo kitaabu ku dhaartay oo lama yaqaaniyo wadkaanu kitaabu ku dhaartay. Macnaha kitaab noocee uu ku dhaartay? Dula kuu roya makii shaydaamadu ku dhaartay ee isha madow hadda ka hor? Ila waan ognahay ururka shaydaamada inuu ku biiray. Ma kitaab alxakiimkeeniibuu ku dhaartay? Lama yaqaan. Haddii sidaas ka cadna, isagii Xasan Sheekh hore isugu soo dhaarteen, Qadar buu ugu soo dhaartay, qasrigiisa waa kii hadda ka hor ugu tegi jiray. Heshiise kaloo badanna waa jiraan. Xasan waxaa ma cuno. Xasan fiiri, Xasan Sheekh markuu kuleeyahay doorashaan qabsanaya, doorashada wuxuu ka qabsanaya keliya gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo, hadda iyagu taageero ka raba isaga si macnaha saas oo kalea, meel kale ma jirto. Marka madaxweyne noocee weeye waddankii 5% keliya doonay in doorasho ku qabsado? Waxaadna ogaataa waddanku waa federal system. Haddee Xasan Sheekh madaxweyne jamhuuriyadda ma noqon karaniyo. Xasan Sheekh waa madaxweynihii maamul goboleedka Banaadir region, waayo meeshaa keliya laga doortay. Adduunyada ma jirto nin madaxweyne sheegta oo waddankii laga dooran meel ilaa uu maaragtay martial law ama xukun deg degii saaran yahay. Marka hadduu Xasan Sheekh doonayo inuu doorasho qabsado, waxay ahayd inuu xukun deg dega ku dhawaaqo intuuna controlin uu dhan fiiri, inuu dhaho xukun deg degaa ka dhacay, doorasho lagama qaban karo, ima rabaan dad iga horjeedaa haysta sharci, dastuurkaygii lama ogola, saa lama ogola. Marka taa way seegtay. Hadduu samayn lahaa saas dastuuriyan, marka codkoodii uu ka maarma, jeebadu ku shuban karaa. Waxaan u malaynaya cilmigan cusub inuu Xasan Sheekh kooxdiisa qaadan doonaan oo ay ku dhawaaqi doonaan maaragtay xukun deg deg oo dhammaan dhulku uusan controlin oo dhana, xataa meel kasta.
Waay, laakiin markay isqabsadeen Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qol ku wada jira, ay dhaheen: "Niyow, doorashaan qabsanaynaa, nafasax, haddii kale waxaa weye waa kala tegaynaa." Sababta Xasan Sheekh Maxamuud intuu booday qol uu galay, kitaab weyn uu usoo qaatay, uu ugu dhaartay maxay tahay? Inuusan macnihii uga baxaynin ballanta, laakiin ay sugaan ilaa iyo January ay ka dhammaato.
De waxa weeye waa Xasan Sheekh waa aamin darradiisii. Anigoo Xasan ma aamineen. Xasan lacag buu ku dhaartaa. Anigu waxaan dhihi lahaa nimankan si ay Xasan u aaminaan, maaragtay, waa inay $50 milyan ka qaadaan oo 50-kaa milyan haystaan oo dhahaan: "Haddaad saan ku heshiina noo fuliso, lacagtaada waa soo celin, haddii kalena maaragtay lacagtani soo celis ma laha." Xasan Sheekh lacag buu ku dhaartaa niyo. Anu ninkaas weligay Allah habeenna kuma aaminin kitaab inuu ku dhaarto. Marka waxa weeye, muxuu ugu diidan yahay wey su-aasha meesha taagan, inay nimankan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada doorasho qabsadaan? Wuxuu ugu diidan yahay haddii uu doorashadan iyo codbixintan la sheegayo uu ku fashilmo oo lama huraan waa cawska jiilaali uu tii dhabtayd u noqdo oo teendhadii la tago, dee iskuma hubo nimankan inay codka siin doonaan. Marka wuxuu la damiye dhac leeyahay, uu la gabidhacaya waxa weeye ka hortagu ka hortegayo in xildhibaanada isaga la dhaafiyo. Wuuna og yahay in raggan saddexda nin, labadan Hawiye iyo Lafta Gareen, inay hore Farmaajo xulafo u ahaayeen, xulafo siyaasad ahaayeen, Farmaajo uu soo saaray, ay xaggaa codka siin doonaan. Marka si kasta uu sameeyey inuu xataa ma ogine in badan oo iyaga ka mid ah assassination isku dayey inuu khaarijiyo, si kasta waa u suurageli weyday. Marka Xasan shaki buu ka qabaa inay nimankan codka siin waayaan. Meesha dhibtu ka taagan tahayna waa taas weeye. Laakiin iyagii baa la doonayaa inay ismuujiyaan oo iscaddeeyaan oo aysan Xasan waxba ka sugin, gaar ahaan hadduu ilaah kuroya Lafta Gareen weeye. Qoorqoor hadduu suu sheego weeye khatar buu ku jiraa, laakiin Qoorqoor naftigiisu wuxuu uga baxsan karaa haddii uu maaragtay odayaashan rogcadaaga ee Habargidirta sida maaragtay odayga Dhabanacada iyo hadduu ila kuurayay maaragtay Cabdi Qaybdiid iyo raggaa sarsare, haddii uu heshiis hoose la galo oo xeer hoosaad la samaysto oo xeer Galmudug la samaysto, uu dhaho: "War niman yahow, itaageera, aniguna idin faragashan maayo, laakiin maaragtay raggan kale ee saraakiisha ee iga horjeeda sida Xasan Sheekh, Liibaan Shuluq, maaragtay taliyaha nabad sugidda, saas oo kale maaragtay ina Maxamed Salaad, kulligood macnaha kuwa iga qabta, haddaad kuwa iga qabataan." Haddii ay ka qabtaan kuwaas oo saasa uu qabsan karaa, laakiin inta uusan isagu naftigiisu uusan maaragtay xulufo siyaasadeed lahayn, Khatar weyn buu ku jiraa. Khatartaas xataa kursigiisa iyo maamulkiisa keliya ma ahan, naftiisa khatar ku jirta niyo.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, akhlaaqiyan dal muslin aan nahay, madaxweynahana waa qof muslina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islaantii Ra'iisul Wasaare Abi Axmed macnihii baashaynaya. Waxaan aragnay si fagaaro ah gabar iskuulley oo qaangaara isagoo isku duubay. Waxaan aragnay sidoo kale Xildhibaan Qaali Shire oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xanto inuu qudbasiro ku qabana, ma arkaysa inuu sidaan ugu dhegan yahay. Ma bannaan tahay marka, maadaama nin diinta yaqaano aad tahay, macnihii madaxweynaha inuu, ma arkaysa, macnihii uu iska tuutuujiyo haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa aan ahaynba? Ma bannaan tahay akhlaaqiyan?
Aadanow, bannaan ay bannaan tahay iska daaye, isagu dembi buu ku jiraa, waayo waxa weeye bad example buu sameeyey ama tusaale xun buu sameeyey. Sawirka ku hay ama tusaale qoftaas tee weeye, ma qoftii lagu xantaa qudbusareed inuu ku qabo?
Haa, Qaali Shiraal lahaa, Sacad weeye.
Fariid, Fariid, Fariid. Waxa weeye horta marka koowaad horaadkeedii bidix buu meesha saaray, taasi shareecada banaanka ka tahay. Qoftii wuu ku dhegayaa, waa ku dhegdhegayaa, waad aragtaa macnaha. Midda kale niyo indhihiisu maxay fiirinayaan? Taasaaba yaab leh. Odaygu hadee waa ciyaal shaxaarin iyo odaygu malaa ciyaal fay Cali buu ahaa. Odaygani waa xariif weyn, odaygani macallin weyn, waa duqaan, arrimihiisa lama geli karo. Hadde haweeneyda ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waan ogeyn hadda ka horba inuu ku dhegay oo ra-isul wasaarihii hoosta ka qanjiruuftay, inuu kaamirada anu zoom baan ku sameeyey, waa laga fujiyey. Cunugtii kalena waad ogeyd, laakiin cunugtaas waa masayr baa ka keenay oo haddee Farmaajo markuu dadka salaamayay isagana campaign ku jiraan iyo marka ninkan campaignki baa meel kale la galay, campaignki baa shareecada la dhaafay, diintiibu ka korbooday, heer wuxuu gaaray xataa raggii maaragtay wadamadii dariska marweynkoodii inuu qabqabsado. Waa kan hadda fiiri, hadda wuxuu sameey fiiritay, wuxuu sameynaya fiirtintuu haystaa, dhegtuu haystaa, iyada naftigeedu way sii daysay odayga Abiy. Anu sawirkaas waxaan arkay macnaha angal kalena laga tusay Abiy baa aniga hoosta ka qanjuruufiyo yidhi naagtiisii nijaasi iga foq naagta. Marka waxaas waa dhaqan xuman iyahow. Dee Xasan halkuu maaragtay saa dumarka uu hag u siinayo, wallaahi wabillahi ninkan waa ninkii ugu nasiib badnaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliya, uguna nasiibka daraa, waayo markii xukunka qabtay, aadana waxaad ogtahay wax alla waxa mucaaradkii maamul goboleed oo dhan hadda isaga mucaarad ku ah, kuwii ra-iisul wasaare madaxweynihii hore ee Farmaajada mucaarad ku ah, isaga heshiis bay laahayn. Marka hadduu cid hag siinayo kuwaas inuu hag siiyo xoogaa kuwan Daaroodkuna ma ogtahay waa yaro qab badan yihiin, waana nimankii kabla laxaad ee aan ognahay ee inta badan jamhuuriyadda Soomaaliya la degay. Marka dee nimankaasaa la doonaya inuu qalbi jileec jiljileec tuso oo u jilicsanaado oo dhammaantood shantan maamul goboleed ee koonfurtaba maaragtay nin kasta inuu maaragtay lugaha ka dhunkado uu sasabto. Fiiri hadduu Deni oo kale hadee waa nin reer boqora ma ogta, haddaad tiri boqorow daa warniyo maxaan kuu sameeyaa, danihiisa waa u qumi lahaayeen. Qoladan bariga ee nimanka Cusmaan Maxamuudda saameyn weyn bay kuleeyihiin Daaroodka, ma garata warkayga? In badan baa iska aaminsan oo iska raacda. Anigu dee keligiduul baanahay, xor baan u hadlaya, moogtahay. Marka niyo Xasan Sheekh halkuu dumarka ku dhegayay waxaa u fiicneed nimankaa kale mucaaradka inuu heshiiyo, laakiin taa hadda way kala dhaqaajiyeen, dhiig baa daatay, maryo dhiig laa la kala goostay. Marka anigu waxaa dhihi lahaa Xasan Sheekh waa loo dhaamaa dumarka ku dhegdhegay, waxaas ceeb wey, dhaqan Soomaaliyeed maaha niyo.
Waay, laakiin dowladdiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo xidhay macallin dugsi qur'aan oo ilmo yaryar oo 4 jir, 5 jir, 6 jir oo kale ah oo uu hab siinaayo, oo ma arkaysa waalidiintiina ay leeyihiin war macallinkan intaasoo carruurteen waxbaraya waalidu u yahay, habsiinta dhaqan xumo kama ahan, ilmo jacayl bay ka yihiin. Marka haddiiba macnihii macallinkaasi Qur'aanul Kariim carruurtaasi baraaya dowladdiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan xumo ay u soo xirayso, waay madaxweynaha Soomaaliya dhaqan xumo intaan ka weyn ma jirta ee naag uusan qabin inuu tuutuujiyo, isku duubo, uu baasheeyo. Xasan Sheekh Maxamuud maxay dowladda usoo xiri weyday, dhaqan xumo ugu soo xiri weyday?
Aadanow, xadiis nebiga taabatay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, reer Bani Israa'iil waxaa lagu halaagay, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, shareecada iyo maxkamadda waxay ku oofin jireen daciifka, dadka maaragtay dhaqaale xoog badan ee madaxda iyo ogaasyada iyo saas oo kale shareecada laguma oofin jirin, waana dembi. Waddamadan lagu leeyahay cadaalad baa ka jirta, waxa weeye dee kuwa sare waa in yar, waa shaksiyaad yar, corruption iyo musuqmaasuq ay iska noqdaan, laakiin dadka jidka socda ama street people ama dadka caadiga waxa weeye marka cadaalad darro lagu sameeyo wey waddankaas halaagiisa. Marka hadda madaxweynihii jamhuuriyaddan haynaa oo dumar shisheeyaa ku dhegeeya oo hadduu la kuu roya welibana dumar isaga muxaramaadka ah ku dhegdhegaya, laakiin macalinka dugsiga waan aragnay ilmo yar buu hagsiiyey. Fiiri dee macallimiinteenu, fiiri anuu Soomaaliya markaan hoose dhexe dhigan jirnay, mar kasta oon kaalinta koowaad ama high school hor keeno, macallimiintu dadku waa salaami jireen, kor bay ardayda u qaadi jireen, way macnaha saas oo kale rag iyo dumarba haddii dowlad iska kacaanana waa ahayd, moogtahay. Marka Macnaha niyad bay ka ahayd. Marka macalinkan malaha niyad buu ka ahaa, malaha ilmaha yar maaragtay diintii buu ka iyuu wax hadduu Ilaah ku roon yahay casharkiibu si fiican uga soo baxay. Macalinna adduunka aadan macallin waan soo noqotay, anna macallin waan soo noqday maaragtay. Waxa weeye waxaan ugu jeclaa anigu cunugan wax barayo markuu casharkiisa ay ahayd uga soo baxo. Marka niyow ninka miskiinka in laska qo xataa ilmaha yar, ilma yar, gabar yar oo qaangaara ma aha, gabar waktigii guurka gaadhe ma aha, laakiin ninkan weyn 70 jirka ee dumarka yaryar ee naagaha la qabo iyo wax kasta ku dhegdhegaya, marka maxkamadda la saari waayo, haddee waa dowladdii Xasan. Waxaa dowladda Xasanna waa urur gobolka Banaadir xukuma, waa urur ciidan leh, waa iska maafiya oo kalaa. Marka meeshaas niyow fashil baa ka taagan.
Waay.
Miskiinka macalinka in lasoo qabto ma ahayn.
Waay, laakiin Soomaaliya culimo ayaa joogta, gaar ahaan dowladda Soomaaliya culimo waaweyn oo caalamiin ah, Ilaahay diinta baray baa ku jira. Xataa wasaaradda diinta nin shiikh ah oo caalim ah, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa hogaamiya. Dhaqankan madaxweynaha uu samaynaayo maxay uga hadli waayeen? Ayaan dhawey shir bay ku lahaayeen xataa Muqdisho, isagaa ka khudbadeeyey. Maxay u dhihi waayeen waa khalad madaxweynaha waxa uu samaynaayo? Ilaan xaqu ku dhawaaqa la yidhahba qadhaadhaadee. Waay, culimada maxaa afkoodii xiray? Iyagiyaa ku dhahaya waa ulul amri, ha laga dambeeyo. Diintiina isagaa ku gafaaya oo dhaqan xumada ilmihii waxay leeyihiin oo baraha bulshada isku jiijiidaya, isku dhudhunkanaya, madaxweynihiihaaba macnihii sidaan wax u baashaynaya, annaga maxaa noo diiday kuleeyihiin. Marka culimada maxay uga gaabiyeen oo dowladda ku jira?
Aadana waxay uga gaabiyeen waxa weye saaxiibo, culimada anigu waxaan u aqaanaa culimaa dollar. Dadkan dollarka sharooba afka sharooto uga dhejiyeen oo sharoota afka looga dhejiyey, ma hadli karaan, waa gadan yihiin kuwani. Kuwan sayladaa la geeyey ama suuqa xoolaha la geeyey, sumad baa lagu dhejiyey, sumadaas waa dollar, waa la gatay dhammaantood. Kuwani waa cabdidinaarka nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dad madiinta maaha. Xasan Sheekhna waxa weye dhaqanka hadduu Ilaah kuu rooyahay Amxaaridii waxaanu leeyahay fiiri, ninku meesha kursigu meesha fadhiya rag ka waaweyn baa fadhiyi jiray. Hal waxbuu Siyaad Barre ka bartay. Siyaad Barre nin qosol badan buu ahaayo faran keliya, waana dhaqanka reer Muduga lagu yaqaano, waana Soomaalida asalka oo dad qalbi furaro maaragtay saasa. Laakiin Maxamed Siyaad Barre hadee shaksiyadiisa ma gadan jirin, dumarna weligii allihiiba hag isagoo xataa ma iska daa wax kale maaragtay laguma aqoon. Marka iyo waxoogaa odayga maaragtay dhaqankii Amxaarada iyo dhaqan kale iyo dhaqan gaale iyo balaayo isku dhex wadaa, dhinacu macnaha dee diintii waxaana waa ku tumanaya ku jeesjeesaya. Xasan Sheekh Maxamuud xisaab weyn baa u taalla wallahi, waayo ummadii buu dhaqan xun baraya. Marka waa dhibaato waxaa, laakiin culimadan kale saaxiibo waa gadan yihiin. Hadalkii oo kooban, dollar bay jeebadaha afka ka buuxsadeen.
Waay, Maxamed Cusmaan oo daawadayaasha ka midka ah iyo dhegaystayaasha sharafta le wuxuu leeyahay: "Macallin, ittaqillah." Su-aashaan markaan ku weydiiyey, Ilaahay ka cabsuu yidhi. Waa kelmad fiican, Ilaahay ka cabso, laakiin ma xaqdaraan sheegaynaa hadda?
Maya, xaqdarro ma sheegayno. Ninkan odayga ahaa eele macallin itaqilaha le, hadde waxa weeye fiiri fiiri, innagiiba nagu soo celiyey. Waa hadalkii Cali bin Abi Taalib baa waxaa la yidhi karama Allahu wajhahu. Waxaa karama Allahu wajhahu loo yidhahdana waa asxaabii keliya sanab u sujuudin. Yaa markay Mucaawiye ciidankiis dagaalamayeen ee ciidankii Mucaawiya waxay sameeyeen waxa weeye waramadoodii bay kutubta kusoo taageen. Markaasay dhaheen: "Cali ow, Ilaahay ka cabso, maaragtay aan isku afgaran." Cali wuxuu yidhi: "Kalimatu dayiba wa min taxtiha alkhabiis." Waa erey wanaagsan laakiin xumaan ba koos qarsoon. Marka ninkan nale Allah ka cabsano, dhammaanta Allah waan ka cabsannahay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey umaan sheegnay iyo culimadan uu sheekh maaragtay sheekha weyne maaragtay Digil Mirifle, Sheekh Mukhtaar Robow. Fiiri, Sheekh Mukhtaar Robow waa nin tacliin diin yaqaana, waana diinta yaqaana, inkastoo jid khalada tacliinta lasoo mariyey oo dadkii takfiir looga dhigay, oo haddee ninkii iyaga firqadooda hogaamiyaha u ahaa ee Maxamed Cabdiwahaab ah, waad ogtahay, British agent buu ahaa, waa ninka Ingiriiska u shaqayn jiray, waa ninka khulafada jebiyey, waa ninka dadkan fiiri waxaan muslim ahayn ma dilaan. Marka ciladaasaa jirta niyahow, dadkani diinta ma danaynayaan. Ninkan kale itaqullah lalana wuxuu leeyahay xaqii ha ka hadlina, Xasan Sheekh dulmigu samey ha ka hadlina. Marka anu waxaan leeyahay saaxiibow, ninkan odayga meesha noogu qoray sawirna uma saarna, waan aragnaa. Waxaan leeyahay warni aduu Ilaahay ka baqo. Xasan Sheekh iyo Mukhtaar Roobow waxaa ku tidhaahdaa dhaqan xumadan iyo tuuganimadan iyo balaayadan iyo dulmigan aad samaynaysaan oo miskiin macallin dugsi iyo afar gabdhoo raxweyn ahoo hadduu Ilaah kuu roya la yidhi Al-Shabaab baa qabtay aad soo saartaan, iyo iyaguna ognahay dumarka runta ee culimmada lugaysa maxkamadda iska da ay saaraan xataa korkooda ma taaban karaan, iyo ninka korkooda taabtay waan ognahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo cadaaladdan aad ku fulinaysaan masaakiinta, kuwa waaweynaana ay la baxsanayaan, waxaa dulmi baa laga qaadaa, ciqaab baa laga qaadaa, halaaga Ilaahay bay soo dedejisaa.
Adigu Ilahay ka cabsan leh adiga kooxdaada.
Waay, Ra-iisul Wasaare Xamse haddaan u galno marka, oo kursiga jannada sheegay, Israa'iil hadda waxay leedahay si furan oo diblomaasiyadda ka baxsan Soomaaliya xiriiraan naga dhexeeya. Nooma sheegin laakiin dowladdeena Soomaaliya intaas.
Aadanow, waraysiga Ingiriiska waxaa ku jiray Soomaaliya waxay yidhaahdeen wanaag bay noo leedahay iyo waxyaabahan ka filayna bay dhaheen, sida macnaha fishing industryga, macnaha sida warshadaha ama kalluumaysiga oo kale. Marka Israa'iil miyaa la siiyaa kalluunka? Waana ognahay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Bari iyo Hobyo, intaas waxaa ku jira dhul ilaa 3 ilaa 2 kilomitr oo dhulka hoostiisa oo kalluunka ugu qaalisan iyo bahasha shrimpiga iyo argoostada iyo waxaan o dhan ay ku jiraan. Waxa ugu qaalisan waa meesha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iska galaan, waayo waa dhul nabada. Marka ma Israa'iil baa loo saxeexay? Miyaa la siiyey? Xamsiyi oran jiray hadduu le kuu roon yahay Xamaas baan la jiray, hadda siyaasadda carabkay ka ahay. Si say tahayba tan waxa waxaan dhihi karaa Xamse hadde waan ognahay duqii maafiyada Xasan baa shaqaaleeyey, Xasan baa hergareeyey. Xamse wax dowladda ka jirta isagu he has no saying ama wax kama dhihi karo. Tanna inaan u dembi qarinaya maaha. Dembigu Xasan Sheekh galo isaguna haddee waxa weye sheerkeedu ku leeyahay. Habeen dhawdna arkayna duqu waa iska ooheysiiye. Ninkan horta waa xariif. Ninkan anu waxaan u arkaa oohin iyo beenbeen. Jambalkaasuu rabaa inuu ku helo kursigii ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee intii dowladnimada Soomaaliya dib loo soo celiyay 20kii sano. Jambalkaas horo ninkani waaba xariif niyo. Ninkani sidaan moodayna ma ahaba. Ninkani oohin iyo hadduu ilaah kuu ruya beenbeen iyo shuqul reexamar iyo macalinko iyo saamuus afargees le ayuu maaragtay inoo dhigayaa. Marka say tahay hadee wuxuu inoo sheegi jiray ahaa meeshan waxaan rabaa maaragtay uu dhihi jiray jannaan ku geli. Ninka abtina waan u ahay, ma raba inaan ku fogaado, laakiin Xamsow jidkan aad saarantahay adeero janno laguma gale. Wallahi xisaab weyn baa kuu taalla ilaa maalinka ugu dambaysa aad iska beri yeesho, Soomaali horteeda aad ka dhaarato inaad doonaysa uun maaragtay inaad noqoto ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee 30kii sane soo lasoo dhaafay.
Waay, laakiin Israa'iil ma hadli jirin. Hadda marka in ay daboolka ka faydo Soomaaliya inay xiriir dhaba la leedahay oo weliba ay iska kaashanayaan Xuutiyiinta iyo ma moodaa in ma arkaysa ay wax la huba gacanta ay ku hayso?
Ha, waa suuragal, laakiin waxaad ogaataa dhinaca kalena nimanka Israa'iiliyiintu siyaasadda adduunyada waxay ku yihiin macalinka siyaasadda. Kolka waana waa macnaha waana halhays caalami oo bilmatalan Ingiriiska oo kale ninkay doonayaan inay jebiyaan hogaamiye khatara, bilmatalan Hindidii, waddankan Hindiya la dhaho Muslim baa haysan jiray, Muslim baa gumaysan jiray, Hindugani dad iska caadi ahaayeen. Marka waxay ku jebiyeen nin alla ninkii Ingiriiska la dagaalamo boqora, joornaaladoodii ku qori jireen wadahadal baa noo socda, heshiis baa nahay. Marka muddying the water baa la dhahaa, macnaha dhooqaynta biyaha. Marka ninkii iyaguna siyaasiyiin bay ku yihiin. Ogow nimankan galbeedka haddaad dhab Colow la tahay inay ku khaarajiyaan, inay dacayd kaa fidiyaan. Xalay baan wada hadalnay, heshiis baan nahay, si loo kala jebiyey dadkii. Marka taa naftigeedu waa suuragal, laakiin qaabkii hadda u hadlayso Xuutiyiinta haddii meesha la soo geliyey, anigu waxaan u malaynayaa macnaha dowladda federaalka ay ku riixayaan inuu maaragtay ninka Deni la yidhahdo. Dee waan ognahay isagu waa Imaaraadka agent, moogtahay, waa shaqaale hoosaad u shaqeeya Imaaraadka, inuu luku leeyahay suuragala. Somaliland inay luku leedahay, Xasan Sheekhna iyo ra-iisul wasaarihiisii dowladdiisu inay luku leedahay. Say tahayba arrintaas hadday ku caddaato, haddee waxaan u malay gantaalkii Xuutiyiinta way iska heli doonaan. Laakiin say tahayba haddee Xasan Sheekh isaga waan ognahay nin qadiyadla maaha, nin meel loogu hagaagay siyaasad ma lahan. Hadba ninkii isaga gacanta usoo taago uu gacanta ka dhunkiya, haddii loo baahdana islaamtu haddii ag joogtana hag buu siiniyo ama wuu ku dhegdhegi.
Way, laakiin muddo waxaan sheegi jiray Soomaaliya in xarbo wakaaladeed, proxy war, macnihii ay u dhibanaan doonto. Marka mar haddii Israa'iil hadda ay leedahay Xuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo amniga baddaasi iyo gobollada laga hadlaayana ay gobollo Soomaaliyeed ay u badan yihiin ama ay yihiin, innagu marka ma arkayse ma moodaa inaan khatar ku jirno?
Ha, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa oo proxy warka ama dagaal wakaaladeedka, xarbul wakaaladeedka waxa weeye dhibaata ku yahay. Hadda ninka meesha joogana Xasan Sheekh la dhaho, isaga ninkii 5 bilyan siiyaba waa taageero, waana ognahay waa madaxweynehi hadda kahor macnaha heshiiskii saddex geesoodka la soo galay Eritrea iyo Masar la soo galay, haddana Uganda heshiis kale ku galay, haddana Tanzania ku galay, balaayo Kenyaanka la heshiiyey, akhirkii Abiy Axmed u tegey, haddana kasoo booday. Dhinac uu socday iyo dhinaca kale ma lahan. Ninkan 4 sano ayaa waxay ku dhaafi doontaa isdaba meeraysi iyo isdaba orod, isagoo saas ayuu waa ku beri doonaan iyo marka Xasan Sheekh waxa weeya dee waa ninkii carabka ahaa ee ku gabi jiray ilaah lacag lacag maalinka dambe ninkii boqorka loo geeyey hadalkiisii uu boqorkii kaxeeyey.
Isagoo khamiis iyo cood keliya watay bangigii baatilmaalkii la dhex dhigay ee la yidhi dahabka iyo lacagta fidaha waxaa rabta ka ururso, oo suq marba wuxuu furayey, uu khamiiskii ku shubay, uu dilaacay, uu saas aakhirkii dambe isagoo qaawan meesha dhex taagan markii 2 saacadood la siiyey waqtigii ka dhacay laga soo saaray la yidhi orod. Marka Xasan Sheekh saasuu ku socdaa, isaga lacag baa u diran, ciddii lacag siisa baa saas. Laakiin Xasan Sheekh dhinac kasta waa guuley, macnaha yani guuli uma dhowa, waa guul daro. Wax alla wuxuu sameynaya oo dhanna waa fashilan.
Waay, sidaan ognahay Xuutiyiinta waxay ugaarsadaan maraakiibta Israa'iil ee biyaha mara Baabulmandab iyo dhulkaasi. Maraakiibtana waxay qaataan calan aan ahayn kan Israa'iil si ay u badbaadaan. Marka haddii Israa'iil hadda ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo innagu waxaanu iska kaashanaynaa sidii Xuutiyiinta loola dagaalami lahaa, marinkaasi looga sifayn lahaa, Imaaraadka iyo Puntland iyo Somalilandna oo Xuutiyiinta la dagaashan, cagsigana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la dagaashan, ay bari iyo dhulkan joogaan, maxaa dhacaya haddii Xuutiyiin la yidhaahdo Soomaaliya lagala dagaalamaya? Maxaa noo imaan karaa haddaan Soomaali nahay? Aragtidaada, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay.
Aadana waxaa imaan karaa dhibka ugu weyn Soomaaliya ay u geyn karaan waxa weeye, maaragtay, waa inay maraakiibtii Soomaaliya u socda ay qabsadaan. Waxaadna ogaataa maraakiibtu macnaha badda maraya broadcasting system bay leeyihiin, ama sida diyaaraddu lagu sheegayo flight kastoo adduunyada maraya, bilmetal website flight24.com haddaad gasho, diyaarad kastoo Soomaaliya kor maraysa waxaa lagu sheegaya meeshay ka timid iyo meeshay u socoto, waktigay kacday, kasoo kacday, waktigay degi doonto, cidda iskale, shirkadda iskale, nooca rakaabka ay tahay, ma dadba, ma cargoba, ma wax walba. Marka maraakiibtuna systemkaasoo kale leeyihiin. Maraakiibta Israa'iil systemkay u sameeyaanna waxa weeye dekeda, macnaha port of originator ama dekeda ay kasoo jeedo markabkan ayay arkaan. Wax la qarin kara maaha taas, sharciga adduunkana ka horjeeda. Inkasta oo ay nimanka Israa'iiliintu waxa specialist ku yihiin bilmatali maraakiibtooda dekedaha Sacuudiga iyo hadduu goor Masar ayay ku leexdaan oo sida shidaal ugu qaataan oo macnaha loogii isku dayeen systemka inay bedelaan, laakiin waxaasoo dhan waa la ogyahay meeshay ka socdaan. Marka saas oo kale maraakiibta Soomaaliya inta badan raashin keenta Lahore iyo hadduu la kuu ron yahay dekedahan kale ee Hindiya iyo Imaaraadka iyo meelahaas ay raashin ka soo qaadaan oo noo keena. Marka iyagu waxyeelada waxa weeye haddii ay maaragtay maritime embargo waxa la dhaho ama cunaqabateyn badeeda ay saaraan shixnadihii iyo adeegii Soomaaliya u imaanayey. Soomaaliyana saad ogtahay 80% waxa weeye in ka badan waxay dadku qutaan iyo raashinku waa wax lasoo dhoofiyo. Sida bilmatali Soomaalida main dietkooda ama cuntada badan ay ugu cunaan, saaxiib, waxa weeye waa bariiska. Bariiskana ma beerano, mashruucii Mogambo waad ogtahay eeyaa cunay, waa lagu kala tegey. Marka bariiskana Soomaalida ay soo dhoofsataa, waana cuntada ugu badan ay cunaan iyo baastada. Marka haddii dhibaatada waxay tahay haddii maraakiibtaas ay duqeeyaan ama ay arkaan in nabadgelyo darro meesha ka timid, hadde kiilihii bariiska $50 buu tegi, waayo markabkii maraakiibtan insurance caalami ku jiraan. Haddii meeshaas dagaal ka socdo, waxa weeye markabkii haddii sanadkii $1 milyan lagu canshuuri jiray ama nus milyan, wuxuu tegayaa 10 milyan buu tegayaa. Bilmatalan hadda waxyaabaha Yuhuuddu Israa'iil la qaylinaysa waxa weeye markab u tegayaa ma jiro, waayo insurancegii ba iska bixin lahayn ama caymiskii. Maraakiibta haddayna caymiska iska bixin, haddii cidina wax kuma darsanayso, maaragtay, rakaab maba jire, yani waxyaaba adeega la saaran maayo. Marka haddii meeshaa timaado, waxaan arki doonaa markab Soomaaliya u socda oo raashin wada inuu yaraan doono.
Waay, laakiin haddii hadda ka hor nin sarkaal u hadlay Xuutiyiinta wuxuu sheegay dal allaaliya dalkiina looga soo duulo waxa weeye waanu ku garaacaynaa oo u jawaabaynaa. Marka ma laga yaabaa haddii sida hadda Israa'iil ay sheegtay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee Israa'iil ay iska kaashadaan la dagaalanka Xuutiyiinta, in lasoo duqeeyo Boosaaso iyo Berbere, ma dhici kartaa?
Ha, aad iyo aad bay u dhici kartaa, oo haddii arrintaasi dhab noqoto, haddii nimanka Yeman waxay arki doonaan macnaha Soomaalida waxay u qaadan doonaan cadow docda u jooga, cadow la derisa, marka way ku bilaaban doonaan. Waxaa kala ogaataa, saaxiibo, nimankan missile caadi ma haystaan, hypersonic bay haystaan iyo Iran siisay. Nimankan Xuutiyiintuna saad ogtahay waa nimanka keliya ee Maraykan ku jebiya badda. Maraykan weligaa allihii badda laguma jebin, sidii boqortooyadii Britskii oo kale la oran jiray, macnaha maaragtay in Britsku ahaa maritime power waxa la dhaho ama awood xagga badda ah. Marka say Maraykan ugu jebiyeen, Trump waad ogtahay inuu duqeeyey. Hadda intaasoo maaragtay drone bay kasoo rideen. Waxaa la ogaaday Maraykanka maalinkii waxa weeye 700 oo milyan baa uga bixi jirtay gantaalada ay ku duqeynayeen waxaan. Marka iyagii baa lafahooda u cabsaday oo diyaaraddan F-35 ma doonayaan waddanaan Maraykanka iyo xulufadooda ahayn inay ku dhacdo ama sirtaa la helo. Iyaguna diyaarad kastay soo rideen, waad ogtahay, Iiraan bay u gudbiyaan.
Oo teknolojiyada halkaa maaragtay reverse engineering wax la yidhaha lagu sameeya, ama engineeringii baa dib loo celiyaa oo lagala baxaa. Marka nimankani waxa weeye Iiraan baa siisay macnaha huba casriya. Haddii Soomaalidu ay ku caddaato falkaas inay cadowgooda la shaqeynayaan, Muqdisho iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo iyo ciddii maara cid kastoo taageertay iyo cid kasta oo nimankaa heshiis la leh ay duqeyn doonaan. Hal markab oo andhehe hal gantaal oo hadduu Ilaah kuu rooya Xamar ku dhufteen, hadde Xasan iyo xulufadiisa wallaahi macan cunugtii yareydeen riyada ku aragnay daaqaday ka bixi doonaan iyo.
Waay, Maraykanka olole ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, booliiskan ICE la leeyahay dad badan bay qabqabanayeen, meesha Soomaalida ugu badan tahay baa ku mashquulaanay. Mudaharaadna waa lagu kiciyey hotel ay deganaayeen sidaan arkaynay. Xaggey wax marayaan? Soomaalidii buuxday fadhi kudirirka ma sidooday u buuxaan mise way kala carareen? Dadka hadda Maraykanka usoo socda raba inay usoo tahriibaan ama derbiga ay kasoo boodaan, rajo fiican ma heli karaan? Sidee Maraykanka xaaladiisa uu yahay, maadaama Maraykan aad joogtid ama aad ma arkayse degan tahay?
Aadanow, horta yarka Kaaboya waxa weeye dhibaato Soomaalida uu keenay, waxyaala badan oo run uu ka hadlay, laakiin dhibaatadu keenay waxa weeye macnaha inuu yidhaahdo masaajid lacagta masaajida laga diro culimada lugeysa u tagtaa. Taa Soomaali badan baa ka xumaatay. Waxaadna ogaataa dhalinyaro badan oo hadduu Ilaah kuuroonya ama Jareere ama Koonfur Galbeed ayaa ku badan dadka derbi kasoo booday. Anigu nin baan wareysta communitiyada oo nin kastoo Soomaaliya u yimaada wareysta ka qaada, waayo dadkan Maraykanku waxay ugu jecel yihiin qof markuu derbi kasoo boodo in qof kaloo Soomaaliya uu markhaati kaco qolka qofkan inuu Soomaali yahay, isla markaana uusan ururada nabaddiidka qayb ka mid ahayn. Markan dadka waxyaalada kasoo gaadhay hadda dadka koonfurtay u badan yihiin oo hadduu Ilaah kuu roon yahay oo maaragtay la raafay, boqolaal baa la qabtay. Marka niyo yarkaas waa fududaaday, waxyaabahan loo dirsan buu galay, waxyaabaha uma baahnin. Soomaalida weligeed way jaajuusi kartay, laakiin waxaad ogaataa jaajuusnimada Soomaalidu gudahoodun bay ahayd ee wax joornaalo lagu soo qoro maas. Taa keliya ma ahan, nin kale waxaa jira reer Somalilandera oo hadduu Ilaah kuu roon yahay Somaliland Chronicle qora oo Israa'iil laga wareystay oo sida ay qaabdarro ah dee Soomaalidu Shabaab bay taageeraan, masaajiday ka bixiyaan, waxyaaba dee dullinimo ah ka sheegay maaragtay oo dhibaato weyna. Marka niyow dadka saasa luma baahnin inagu. Dagaalkii Soomaaliya ka socday lama doonayo qurbo joogta in la keeno oo dagaal xarbi wakaaladeed kale Maraykan dhexdiisa laynagu bilaabo. Marka saaxiibow, anigu waan cambaareynaya qof kastoo Soomaaliya oo fargashta danaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dasaasa beri. Qofka miskiinka ah ee maaragtay $200 u diray waalidkii iyo walaaladii iyo aqoon magaalada Baydhabo iyo degmada Baydhabo ku nool, haddee ma aha in lagu shaambadeeyo Al-Shabaab wuxuu diraa saasa. Marka niyo waxaa la yidhi macnaha fallaadhaa tuurtay inay kugu soo noqotaa laga yaabaa. Marka yarka anigu uma bogin waxyaalaha uu galay, waxyaalaha waxa weye shareecada diinta ka baxsan, dad muslim oo dhibaato u keenay, loomana baahna. Si siyaalo kale isku muujin karay uu samayn karay, laakiin dadka masaakiinta irsiqooda inuu sameeyo meen. Hadda Maraykanku shacab communitida Soomaalida ee xawlaadaha waxay la balansan yihiin wasaaradda maaliyadda, xafiiska xawlaadaha iyo waxaan kontaroola iyo la balansan yihiin toddobaadada soo socota laga sheegay, iyagoo u sheegaya macnaha war dad masaakiinaan wax siinaa. Xataa Soomaalida daadadii bay keeneen Hindiya bilmatalan Maraykanka 3 bilyan bay diraan shaqaalahooda, waayo shaqaalahooda iyaga 100,000 intaas ku sameyn, laakiin Soomaalida niyo 30,000, 40,000 bay ka ugu badan baa 50,000 ku shaqeeya. Marka waxaa la yidhi war nimankan bilyaniska diraba ma haysataane, annaga masaakiin dirna oo haddii ugu bato Soomaalidu Maraykanka oo dhan 10 milyan ma dhamaniyo bishii intay diraan, dadkana billions bay diraan. Mexicaanku lamid, saasoo kale lamid, xataa Ruushkaa wax dira, Ukraine iyo iska badaa iyaga. Marka niyow anigu waxyaalaha waan kasoo horjeedaa in dadka Soomaaliyeed shaambada xuntaa lagu dhufto. Meeshan koox cusuri baa joogta, waxaana waa muslim nacayb niyo. Waxaanay Soomaalida wax loo xushay ninkii oo Trump ahaa oo siyaasadahaan fashilan oo doorashada markuu oran jiray dagaalka Ukraine iyo Ruushka udhexeeya 24 saac baan ku joojin, ay haddana ku qaadatay 10 bilood, 11 bilood ku qaadatay, waxna ka qaban la yaa maalinba meel ku gabadhacaya oo ku galgalanaya mar Venezuelan weerari. Marka niyow anigu yarkaas aad baan u cambaareeyey wallahi waxyaalaha uu qoray ee ah macnaha Soomaali isir nacaybka, Soomaali nacaybka. Haddee waxaa darajo Ilaahayna ku heli maayo, darajo Soomaalina ku heli maayo. Marka lama baahna. Anigu adduunyada Ilaahay waxaan u nabahay qof wax ka sheega miskiin Soomaaliya oo xamaalanaya oo ilmihiisa iyo walaaladii. Fiiri dhaqaalaha Maraykanka ku dirtaa u diraan Geeska Afrika, macnaha hadday Jigjiga tahay, Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Hargeysa, Boosaaso iyo Garowe, meesha ay tahay waxa waaye macnaha dad masaakiinaan dabka loo shidaaniyo. Haddii lacagtaa la waayo, masaakiin badan baa macluushii kusii badanaysaa, waayo waddanka dowlad kama jiro, aad ogtihiin, koox maafiya moryana haysata, korontadii waddanka waa private, biyihii waa private, telefoonka waa private. Dadkii niyow dhibaata lagu haya. Marka anu dadka saaxiibow ummadeenna nolosha ku adkeeya aad baan uga soo horjeeda. Nolosha dadka lagu adkeeyana cuqubaa ku jirta. Hadda ka hor nin baa jira Minnesota Oo Soomaalida saa Ilaahay amarkii maxaa lagu saliday mataqaana, iyadoo baraf da'ayo gaarigii baa la orday, webiga masiibuu ku dhacay uu ku dhintay. Waa 20 sano ka hor. Cuqubadii dadka saas oo kale ah. Odaygan Trump xataa Soomaalida cuqub u galay, waa cunsuri, uu iska haystaa. Soomaalidu waa masaakiin, Al-Shabaab lacag uma diraan, shaqa kuma lahan. Dowladda Maraykanku hadday doonayso inay ogaato Al-Shabaab cidda lacagta u dirto, anigu waxaan dhihi lahaa horta Imaaraadka iyo Khaliijka iyo Qatar iyo meelaha taga, waad aragtaan lacagta gelaysa. Niyo dadkan masaakiinta ee xamaasha ee garbarartada ee dadkooda baahan wuxu diraya, waxaan leeyahay anigu ha la iska daayo. Soomaalina waxaan leeyahay shaqaha ka dhiganina, walaalkiin u jaajustaan.
Waay, qabqabashada hadda macnihii xaggay maraysaa? Ma arkaysa heerkee bay taagan tahay? Fadhi ku-dirirkii Soomaalida qabyaaladda ay ku sheekayn jireen ma ka baaqsadeen? Qabiilaadka isku haysteen ma kala carareen mise weli waa sidoodii? Ganacsiga waa sidee? Soomaalida xaalkeeda ka waran ugu dambayn.
Aadanow, ugu dambaysaan ka bilaaba. Horta ganacsigii Soomaalida waa lagu kala tegey, cid gasho ma lahan. Soomaalida xataa waxa weeye awal baa dee macnaha dadkaa bahdileen bay ahayn, xataa kuwoodii baasaboorka wataa cabsi gashay. Nimankii ICE ahaana wax kale iska daya, xataa shalay Minneapolis shan Hindi ay qabteen oo Soomaali moodayeen oo isku dareen, moogtahay, shan Hindi ay soo qabteen oo cunugan bislowda u eg. Marka waxa weeye Soomaalida hadee fadhi kudirirka ee maqaadaha isku haysan gobolkood waa u dhacay meesha ICE baa laandheera kaandhiyo, anaa laandheeri iyo anaa saasa, waa kala carareen. Walaa walba baktinimo iyo rufyaannimay meelaha la joogjoogeen, moogtahay. Teeda kale waxa weeye nimanka ICE ah dee waad aragtay afkaa u xiran, culimada lugeysaad mudda Maraykanka dee waaba saasoo afkaa ka xiran, Amerikaanka baa la yaaban iyo marka hadda cunug Soomaali maandhadu intay kaxaysteen ayaa markii baasaboorkiisii wixiisii ay arkeen ayay 7 kilomitr bay dhawr lugay oo baraf da'ayo. Marka waxaani waa beegsi cunsurnima, waa beegsi bahdilnima. Soomaalida niyo waxay noqdeen ari libaax ku dhex dhacay, xaaladoodu ma fiicna. Waxaana waa ciqaabtii Soomaaliya iyo qabiilkii iyo qurunkii waxay isku haysteen baa daba socda. Marka wallahi xaalkoodu ma fiicna, Ilaahan baa ka qaban kara. Kan Trumpbana haddii waa Soomaalida weligii buu iska nabcaa. Gabadha yare Ilhaamna haddii ma aqaaniyo, gabadha cunugta inuu naga jeclaadaan u malayn. Odaygu waa ku waashay gabadhaana, gabadhuna wax ma yeelin isaga. Hadda waxaa leeyahay iyadiibuu ninka Homeland la dhaho ee Homeland Security-ga ama maaragtay wasaaradda arrimaha nabadgelyada gudaha Maraykanka u qaabilsan ayuu daba dhigay, uu yidhi hala baaro immigrationkeedii say waddanka soo gashatay. Marka waddanka markay soo gelaysana ilmo yar bay ahayd oo xataa iyadu warqad may saxiixin oo wax luga kuma lahan. Marka waxaana waa cunsuriniyo. Ninkana saad ogtahay waa nin zainisa, maaragtay Netanyahu amar ka qaataa. Hadday Xasan Sheekh hadduuba maaragtay Israa'iil la heshiiyaan, waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, Netanyahu baa ninkan xukuma oo booskiisa ka qaba Soomaalida.
Way, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya maxay u aaminsan yihiin marka intaan Soomaali ah oo la dhibaataynayo, Maraykanka oo la raafayo, iyo weliba ma arkayse Soomaaliya oo gudaafad lagu tilmaamay iyo shacabka Soomaaliyeed in ay yihiin garbage?
Aadanow, taas waxay muujinaysaa dadnimo xumada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh awalba haddii Waddani Soomaaliyeed ma ahayn, waa bakti buu ahaa, nin lacag waa nin bahdirin. Anuu shantiisii sane ee hore xataa kama helin. Ninkani waxa weye dhaqan Soomaaliyeed ma lahan, qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo macnaha haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, xataa iskama duwi kara dhareerka. Laakiin ani isaga waxaa igala xun kuwan kale mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo oo la doonayay. Farmaajo American buu ahaa, systemku waa u yaqaanaa. Haddii shir jaraa'id inuu qabtay ahayd Soomaalidan iska gado oo nin dadka waan la yaaba. Nin anu haddaan madaxweyne u ordi lahaa waxaa ama haddee Maraykanku waa soo qaban lahay, maxkamad bay saari lahayn, ama haddee wallahi Soomaalida waa kala bixin. Waayo intaan shir jaraa'id Xamar ku qabto ayaa waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waa dad shaqaalaha oo dad masaakiina, dhibaato kuma hayaan, waxaanaad ku haysaan maxkamadda adduunkaan tegaynaa, dacwaan idinka furaynaa, dadkan ha la iska daayo. Fiiri dadka shacabka Maraykanku niyo fiiri, anu meesha 30 sanaan deganaa, journaal baan qori jiray, raadiyo Maraykan hor badan baa laga wareysay. Dad waxay noo haystaan masaakiina oo shaqaalaha oo waddanka u yimid. Hadda maayirka Maraykanka oo maaragtay Maayir Jacob ninka la dhaho Jacob Frey, isagoo saad ogtay waa Yuhuudda dimuqraadiga, waa dadkan macnaha humanist la dhaho, macnaha bini'aadnimada saas oo kale ah. Kaas ayaa ka fiican Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waayo ninkaas shir jira intuu qabtay internetkay ku jirtaa, Somali American TV-ga, Facebook haddaad gasho waad heli kartaa. Wuxuu dhahay dadkani statekan waxa horumar bay u keeneen, canshuur bixiyaal waaye, ganacsi bay leeyihiin, waa dad shaqaysta, iska kaayadaa. Marka niyow ninkani Trump iyo kooxdiis waa cunsuri. Firi dadkii African Americanka ah oo 36 milyana ayay Soomaalida dhaaftay aan dhamayn maaragtay Minnesota 80,000 xataa ma dhama, macal carruurta haddii lagu daro waa 80,000 oo qof ma dhama. Dadkaasay dhaafeen, horumar bay keeneen. Marka niyow madaxda nimankan mucaaradka maxay la cabsanayaan? Anigu dad darrada intaa la weliga maarag, xataa baarlamaankii guddoomiyaha baarlamaanka uu qaban karay, sanadka uu qaban karay, haddii shir jiraad intay qabtaan ha cambaaraynin Maraykanka.
Waxba ha caayin, waayo waxaad ogaataa Maraykanka, Norway, waddamadan galbeedku, Ilaahay baa mahadda leh, waxyaalo badan bay dadka u tareen. Saaxiib, ha igu goyn intaa yar, farriin yar baan diraya. Markan iyo waxa wanaagsan hadda fiir, wax kale iska daa, xataa Cabdicasiis Lafta Gareen baa samayn kara, Axmedow baa samayn kara, Deni baa samayn kara, Qorqor baa samayn kara, Ciraa samayn kara, ninkan kale Firdhiyaa samayn kara, maamul goboleedaa samayn kara. Shir jira ay qabtaan. Maraykanku hada yidhahdeen Westig waa noo fiicnaay, dadka naga bay caawiyeen, oo Nebigu wuxuu sal alay wasalam: "Man laa yashkura annaasi laa yashkur Allah." Qofkan bini aadan u mahad celin, Ilahay uma mahad celiya. Marka waa inay yidhaahdaan dadka naga masaakiinta ee waddankan usoo shaqo tegey dhibka ha laga daayo. Wixii aad sharci darro u aragtaan ama xoola idinka dhacay ama dhibaato keenay, waan idinku raacsannahay, laakiin dadkan masaakiinta, carruurta yar iskoolada aadaysa, argaxiska lagu hayo, ICE, koox ICE, nimankan ICE la yidhaahdo, Immigration and Custom Enforcement marka lasoo gaabiyaa, albaabada dadka garaacaya ha laga daayo, dadka naga dhibka ha laga daayo. Haddaydaan rabin ayar idinkoo waxba caayin, waxba cadaabin, diyaarad noo soo saara, nin kasta meeshaan ka keennay yaan tegaynaa oo dowladda. Laakiin waxa weeye koox caloosho mustaqaystayaala niyow ayaa Soomaali xukuma oo Mustafa Cagjar oo kale oo caada qaatayaala.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan waxaa u dambeeyey, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Maadaama waktiga uu nagu dhammaaday, next one is arki doonaa. Firdowsa.